Ma naxo weeye, ma dhaqaaqo. Ilaahay subxaana wa taala bifadlihi wa nicmatihi wa cadlihi waxaa ka mid a hadduu tirada yareeyo, tayo xumo kugu dari maayo. Qoyska laangaabka ah tayaa Ilaahay quality baa Rabbi geliyaa. Soomaalida dib u fiiriya, qolyaha badan ee laandheeraha casar baa laga dhexbaxaya, kuwa imtixaanoo yaryar baa helaya. Meeshana laga shaqeeyaa ma aha xuduud iyo murqaweyne iyo jiin baan tagaa iyo alaab baan dhisaya, ma shaqaynayso. Ruuxu meeshuna ka nool yahay, meeshana wax laga qabtaa. Inaad fahantaan baan rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabadiisu wuxuu sheegay adduunka meeshay ka bedeleen. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara le taxta alqusuuri walmakaatib lama dhihin. Dara waaweyn iyo saro dhexdood iyo xafiisyo lagu kala baxay halkan iyo muxuanku dhahdaay mingi a lagama hadlin. Taxta geed hoostii buu nabiga adduunka ka bedelay isagoo fadhiya, Ilaahayna kaga raali noqday isagii asxaabtiisii. Id yubaayicuunaka taxta ashajara. Masaladu waa masalatu almabaadi walqadaaya, ma aha masala murqiyo xogxog ma aha. Meeqaad daariya qusuur haysataa, maxaad haysanoo qabanaysaa? Waxba. Markaasaa la dhaqaaqay, Beder xaggeeda loo dhaqaaqay. Markaasuu nabiga saxaabadii oo wax kaba wata uun jirin oo israfaadsan oo dalluunsan oo dhib ka muuqdo, nabigu wuu xanuunsan, wuu duceeyey. Markuu wuxuu ku yidhi: Allaahuma inahum xufaatun faxmilhum, allaahuma inahum curaatun faksuhum, allaahuma inahum jiyaacun faashbichum. Markay saa u dhaqaaqeen oon Beder weli la gaadhin yuu nabigu duceeyey. Wuxuu yidhi: Ilaahu way caga cad yihiinoo waa kabalaan, waa gaadiid la'aan, Ilaahu gaadiid iyo waxay dhibkan kaga baxaan sii. Ilaah waa qawiyno, waa arradan yihiin, Ilaah waa arrad bixi. Ilaah waa baahan yihiin, Allow dharji. Sidii bay noqotay. Saxaabigaa ka sheekayn doona in uu afuray oo timirtu uu afuray oo aan la soomanayn. Idan maxaa loo afuray? Qadiya islaamiya jihaadiya nabawiya rabbaaniya loo afuraya. Adoo dastuur difaacaya ma afuri kartid, la soco. Masalo masala qadaaya wey, iska ogaada. Adoo qabiil u dagaalamaya ma afuri kartid. Adoo dastuur u dagaalamayana muslima ma tihid, laakiin mana afuri kartid haddaad muslim tahay. Warkii waad fahanteen. Intaa ka badan haddana usdega waa lagu kala baxaayo. Intaan ku daaye. Nin been badnaa baa lihi Soomaali oo Soomaaliya ayaa reer u soo dogay. Reer hebelow, maanta col baa inagu soo socay, ka baxa, war iska war hubka booba, war iska dhiciya. Fulay wuxuu ahaa nin aad u been badan oo annaga daa waa beentiisa una lugoyn. War wuxuu war wallahi inaan maanta been sheegayn. War waa kuwa waa wareey, waxaa la inaga daayay warkiisa, shaahi baa la iska fiitisay. Marka dambe wuu galgashay, tuu calihii dhigtay buu galmagalmaystay oo carra isku rogay. Wuxuu waa war been waan sheegi jiray anoo taagane, miyaan galgalan jiray buu. War maanta been ma sheegahaya, colka iska dhiciy. Waa runtii baa lay, sidii bay isu difaaceen. Faqaalat waxay yidhahdeen: aqrarta lihada alfaasiq alkhabiith. Alfaasiq cinda alcarab wa alkaafir almutamarid fi kufrihi. Iska ilaaliya ninka gaalnimada idibdarrada ku darsadaa, faasiq la yidhahdaa. Gaal waxaa jira gob oo akhyaarnimaad ku arki oo beenta iska ilaaliyo, dhaqan xumaan aqooni gaalnimadaa mooye, iyo gaal saqajaanaa jira. Gaalka saqajaanka ayaa waxaa la yidhahdaa alfaasiq. Dhagaha laga raacay, gabdhihi baa u dhigtay. Haween hadday ku galaanna musiibo wey. Soomaalida way yaqaanaan, waxay dhaheen nimay naagu wado iyo ritiriti wada midna kaama gudo. Awrtu markay dagaalama, ritiga la caydhsado ee xagga dambe laga qaniino wuu ku mari. Anayba i mareen hadda ka hor. Anoo 3 jira lix riti baa i martay. Mar baad iga sheekayn doonaa. Ayib, riti kalaa waday. Ayib, xaqiiqadu waa sidaa. Saa darteed waxay dhaheen Soomaalidu: nin cadho qaba hee iyo macallin xagaa joogo midna lagama qarsta xantaaday dheheen. Nin cadho qaba isnidaamis, isagaa isku maqan yahay. Haddaad xamanaysa xataa kuma maqlahayo. Hadduu doono meelo kaloo haddaan sheegaynin buu laacahaya. Waad fahanteen bay ila tahay. Wax u maqlahaya ma jiro. Mee waxa u cad xanuunkaasaa waqti yaa ku haya, dareenkiisoo dhan meeshan uu jiraa. Macallin xagaana maa culays ku haya? Maanta dhan buu qur-aankii yeedhinayey, ardadiibu qur-aanka u yeedhinayey, miduu subxa ka dhagaystay, miduu wax u saxo. Gaajo hadalla wax ka gaajo badan ma jiro. Meeluu marka xoogow ka qac ka siiyu macallinku ka fikiraya, tolow Wadaadkii muxuu soo wadaa? Wixii dhaqaaqaba ama adeeg lagu soo socdaa, xaggaasuu ku maqan yahay. Xamba war ooma hayo, xamba war ooma hayo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 15aad ee ka mid a min baraahiin nubuwa aayaat arisaala ayaynagu soo jiray. 76 xadiid baynu soo maray. Waxaa inoo dambeysay qisadii Alisraa walmicraaj baa inoo dambeysay. Su-aal baa timid, bacdu dalabat alcilmi waxay leeyihiin qisada Alisraa walmicraaj, qisadaasi kutubta u qiimo badan ee laga muraajacayn karo riwaayaadkeeda jamcisay maxay yihiin? Kitaabka iila fiican waa kitaabka uu qoray wadaadkii ahaa Abulkhataab Ibnu Dixyat Alkalbi. Kitaabkiisa waxaa la yidhaha waa matbuuc, waa risaalo matbuuca ah. Kitaabkiisa waxaa la yidhaha Alibtihaaj fi axaadiith alisraa'i walmicraaj, waa awalu risaalatin ulifat fi lmowduuc, waana atqanu rasaa'il, waa muxaqaqa matbuuca. Marka ninkaan haysanin netka ka soo dejisto. Waxaa kaloo isna masalada si fiican oga hadlay isla wadaadka kitaabkiisa shalay aan idiin sheegay, muxuu ahaa kitaabka? Muxuu ahaa Atanwiir fi mawlid Siraaj almuniir walbashiir الnadiir. Asaguna wuu ka hadlay masalada, 50 faa'iiduuna ka saaray, meesha kitaabkiisa Alibtihaaj fi axaadiith alisraa walmicraaj uu 61 faa'iido uu ku sheegay. Waxaa kaloo markaasna muwasaca oo si fiican masalada u faahfaahiyey, marka laga soo tago Ibnu Dixyan, ragga muslimiinta ninka ugu fiican ah, Alxaafid Ibnu Kathiir. Tafsiirkiisa Suurat Lisraa markuu marayo waxba kamuusan tegin, jamiica alaxaadiid walaathaar alwaarida fi lqadiya ayuu keenay maca alxukmi calayha. Marka sidoo kale Ibnu Jariir Atabari asagu waa faahfaahiyey, laakiin saddexdaa meelood waad ka muraajacayn kartaan. Waxaynu u boodaynaa qisadii iyo qadiyadii weyneyd ee Ghaswatu Badrin Alkubraa baynu u boodaynaa, oo mucjizaadka nabiga ee ku jira qisadaas ama dagaalka asaga ah ayaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu joognaa aan usoo boodnay sanadkii labaad ee hijrada, sanadkii labaad ee hijradaan usoo boodnay. Sanada ayadaa culummadu waxay u yaqaanaan sanat alawaamiri waltashriicaat. Sanat alawaamiri waltashriicaat baa loo yaqaanaa sanadka labaad ee hijrada. Waa sanadkii qiblada laga wareejiyey Beytulmaqdis ee loo wareejiyey ilaa Beyt Illaahi Alxaraam, Kacbada loo wareejiyey. Waa sanadkii la farad yeelay, la waajib yeelay soonkan maanta aad sooman tihiin. Waa sanadkii la farad yeelay, la waajib yeelay sakaatulfitriga aad bixin doontaan insha Allahu tacaala. Waa sanadkii nabigu uu dhistay Ummuna Caaisha radia Allahu tacaala canha, uu la aqalgala uu dhistay weeye. Waa sanadkii uu u dhashay wiilkii u horreeyey ama ilmihii u horreeyey muhaajiriin u dhashay bacda alhijrati, Cabdullahi bnu Zubayr, alimaam alkhaliifa almadluum. Sanadku dhashay weeye Cabdullahi bnu Zubayr, sanad thani uu dhashay. Waa awalu mawluudin lilmuhaajiriina fi lislaam, lilmuhaajiriin fi lislaam. Aabihii waad garanaysaan, waa xawaariyu Rasuuliillah Zubayr bnu Cawaam. Awowgii xagga hooye waa Abubakar Asidiiq. Hooyadii waa Daatu Nitaaqayn, gabadha loo bixiyey Asmaa bint Abibakar. Baalgasho waan gaabshay. Habaryartii waa Ummuna Caaisha radia Allahu tacaala canha. Maxaa idin yidhi? Aabbihii waa xawaariyu Rasuulillaah, asaguna waa awalu mawluudin lilmuhaajiriina fi lislaam bacda alhijra. Awowgii hooyo waa Abubakar Sidiiq, hooyadiina waa Asmaa bint Abubakar Sidiiq, Daatu Nitaaqayn gabadha loo yaqaana magaca bixisa. Habaryartii waa Caaisha umu lmuminiin. Eedadii asaga, eedadii Cabdullahi bnu Zubayr waa xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalam, waa Khadiijo. Khadiija eedday u tahay, eedda ma guurtaa la yidhaahdaa. Nabiga eedadii calayhi salaatu wasalaam waa asaga ayeydii, waa Safiyo bint Cabdimutalib. Uma intaa kadib huwa cafiifun lislaam, qaari'un lilqur'aan, wamaca hada kullihi salabahu alxajaaj munakasan cala cuudin, falama samica hanaa'a bn Cumar calayhi anzalahu can jidcihi wa alqaahu fi maqaabir alyahuud. Ninka noocaasa waagii dambe waxaa dilay Xajaaj bn Yuusuf Athaqafi almubiir alkaafiri cala alraajix min qowli ahli cilm. Ninkaasaa dilay, wuu salbiyey, wuu gagaleexu saaray, geed buu ka laalaashay Maka dusheeda ah meydkiisii.
Muddo markuu sidaa u saaraa, Ibnu Cumar baa soo maray isagoo leexadii saaran oo meyda. Markaasuu ammaanay una duceeyey. Markuu ammaantii Ibnu Cumar Xajaaj maqlay buu ka baqay in muslimiintu ay hawshaas u dhagraariciyaan oo Ibnu Cumar warkiisa qaataan. Nin khaa'in oo siyaasad badan buu ahaa. Kadib uu ka soo dejiyey geedkii, wuuna diiday in lagu xabaalo maqaabirta muslimiinta. Wuxuu dhaha lagu xabaalo maqaabir alyahuud waannasaara. Taa maxaan oga jeedaa? Adigoo muslimiinta ninka u abtir fiicana una khayr badana, laga yaabaa in meel xun aad ku dhimato, si xun lagu dilo. Taana macnaheedu ma aha inaad cindallaahi ku liidato. Taa ogaada. Caamada Soomaaliyeed warkeeda iska ilaaliya. Ninkii noocaasa idinku abtiriyey maanta dhan walba yaa ka fadhiya? Nabi Maxamed Abubakar baa sidaa ugu xeeran. Waa ninkii nabiga dhiiggiisa cabbay calayhi salaatu wasalaam. Ninka asagaa sida loo dilay ama loogu xadgudbay, qof muslima loogu xadgudbay ma jiro. Wamaca dalika Xajaajna cinda almuslimiin waa daalimun faajir wa fiihi ikhtilaafun fi kufri wa islaami. Ama Cabdullah bnu Zubayr fa imaamun cala alra'si walcayn cinda almuslimiin. Marka qaabkaad u dhimatay, qaabka lagu dilo, caamada ayaa ku wareegeysata. Qolyo suufiyo masaakiin waxay dhahaan Ibnu Taymiya asagoo xabsi ku jiru dhinta. Macaamay wax dhaamaanad mushrik sidiisoo macaamay wax dhaamaa. Iska hawsha ayada iska ilaaliya. Alansaar ayaguna waxaa u dhashay bacda alislaam, waxaa u dhashay wiilkii u horreeyey oo ah Annucmaan, Nucmaan Bashiir Alansaari, sanadka koobaad hijrada u dhashay. Aan soo gudbay. Wa fiiha ghaswatu Badrin alkubraa, sanat alawaamir watashriicaat, 17-kii bisha Ramadaan sanadkii labaadii hijrada ayay maalinkii Badar dhacday. Yowmulfurqaan buuna Ilaahay u bixiyey. Waa maalin Ilaahay uu kala saaray xaq iyo baatilka la kala baxay. Ilaahayna muslimiinta ugu abaal sheegtay: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu llaha lacalakum tashkuruun. Malaa'igtaa dagaalantay, muslimiintu marka qaabkay u dagaalameen iyo waxay wateen iyo gadaal baynu insha Allahu tacaala ka sheegi doonaa. Sanadka asaga ah waa sanadkii ay dhimatay gabadhii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ruqaya, Ruqaya bint Muxamed radia Allahu tacaala canha wa ardaaha ayaa dhimatay. Haajarat maca Cuthmaan alhijratayn, hijra aluula iyo hijra athaaniya hijrootay. Gabadhuu Nabi Maxamed dhalay baa Xabashiya timi, Etoobiya, dalka Soomaaliya soo istaagtay. Xabashiya Etoobiya annagaa iskale, xoog bay ku haystaan. Cad Nebi Maxamed ka soo goy asaguu dhalay baa dalkiina yimid oo cagaha soo dhigay laba jeer weliba. Waa Ruqaya binti Rasuulilah sal lay wasalam. Cuthmaan bay la socotay. Min ajmali nisaa'i alcarab bay ahayd, dumarka Carbeed dumarka u quruxsan ayay ahayd. Way xanuunsatay markuu aabbaheed Beder u baxay bay xanuunsatay. Iyadoo xanuunsan buu nabigu Bederba aadayba. Cusmaan buu kaga tego oo yidhi: baxnaan oo marli gabadha, adiguna joog, hana raacin. Kadibna nabigoo ku maqan Beder oo dagaalamaya ayay tii Alla ku timid. Zayd ibnu Xaarith oo nabigu fariin usoo dhibo u bishaarey reer Madiina uu yidhi, maalinkuu Madiina soo gala asagoo bishaarada wada iyo eedna naf baxday. Qabrigeedii xabaasheedii buu Zayd ibnu Xaaritha ka qayb galay. Nabiguna kama soo gaarin xabaasheedii, wax tarana kamaysan tegin. Cuthmaan waxba maysan dhalin. Waa sanadku u dhintay alrajul asaalix ee nabigu u bixiyey salafuna asaalix uu yidhi fi riwaayaat calaa kalaamin fiiha, waa Abu Saa'ib Cuthmaan Madcuun radia Allahu tacaala canhu. Haajara alhijratayn ila alxabasha wa xarama alkhamra cala nafsi fi ljaahiliya, wa kaanat wafaatu bacda shuhuudi Badrin, wa dufina bilbaqiic, wa awalu man dufina bilbaqiic. Bader buuna ka qayb galay. Markuu ka soo baxay kadib, maalmo kadib buu geeriyooday. Dadaan badnayn buu ka tegay. Laba wiil baa u caansan, Saa'ib ibnu Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cuthmaan baa la yidhaahdaa. Waa ninka isagoo meyda nabigu dhabankiisa dhunkaday, kadibna uu u bixiyey asalaf asaalix. Markay gabdhihiisu dhintaan uu yidhi meesha lagu xabaalay Cuthmaan ibnu Madcuun ha lagu xabaalo, ilxaq bisalafin asaalix. Xadiid xasan ah, wadaadda qaarkood ay daciifiyaan. Waa sanadkii Sayidina Caliy uu aroostay, uu la aqalgalay Faatima binti Rasuulillah sal slam bacda waqcati Badrin. Taariikhda dagaalka Beder waa idiin soo sheegay. 17-kii bishii Ramadaan sanadka labaad ee hijrada ayuu dhacay, maalin Jumca. Waxaa isku beegmay Soomaalida Ramadaan 17, maalin Jumca. Culimmadu waxay leeyihiin muslimiintu guusha iyo islaamnimada ay harsan hayaan maalinkaasuu ku dhisan yahay, maalinka ayadoo ku dhisan yahay. Waxaad haysaan diin, islaamnimo, tolnimo, wanaag iyo xumaanba, waxaad haysaanba maalinkaasay ku dhisan tahay. Maalinka muslimiinta hadday jabi lahaayeen, nabigaa ka hadla, wuxuu yidhi: Ilah haddaad doonto maanta kadib lagu caabudi maayo, Allahuma in tasha lam tucbad bacda alyawmi fi lard. Haddii inta la gaaguun tiro oo intan saxaabada 300 iyo dhowr iyo tobankii wada maanta iranka ay loo siibo la laayo, Ilaahu haddaad doonto bui adduunka dibdaba lagu caabudi maayo. Nabig wuxuu inoo sheegaya waa dagaalka u horreeya muslimiin iyo gaala isfara saaraan weeye. Ninkay libintu raacdo ayaa aakhirka dambe guul iyo libin ku geeraari doona. Walbidaaya tadullu cala annihaaya. Ilaahay sidaasuu u maamuusay Beder iyo hawsheeda. Nabiguna wuu ka hadlay, uu garanaya inay tahay macraka masiiriya, masiirka ummadda, taariikhdeeda, jiritaankeeda, alamn alqowmi alislaami waa ku xidhnaa yowma Badrin. Marka waa maa Ilaahay islaamka ciseeyey, gaalana uu jebiyey, maca qilati cadadi almuslimiina wa cataadihim. Ilaahay baa waxyigiisi muujiyey, nabigiisa u gargaaray, gaalana dulli saaray. Almacraka alxaasima la yidhahdaa macrakada ayada khasaa'is bay leedahay. Intaana mucjizaadka gaadhin, xogow la sibrabixid ah ama dabagelisaynu maraynaa. Beder khasaa'is bay leedahay aan dagaalaha kala lahayn. Waxaa ka mid a Beder ninkii ka qaybgalee ku dagaalamay waxaa leeyahay fulaanun badriyun min ahli Badrin, badriy yunsabu ilayha. Wadaadka la aanayn oo loo aanayn Beder loo aanayna badriyun baa la odhanaya, waa Badri baa la odhanaya. Dagaalihii ka dambeeyey Uxud iyo Khandaq iyo la odhan maayo hebelkii wuxuu ahaa khandaqiyun walaa uxudiyun. Maad maqasheen fulaan waa uxudiyun oo dagaalkii Uxud buu joogay, aw khandaqiyun, dagaalkii Khandaq buu joogay? Ma maqlaysaan. Lakin waxaad maqlaysaan waa Badri baad maqlaysaan. Waa khasaa'isteeday ka mid tahay. Dagaalo waaweyn oo muslimiinta Ilahay ugu gargaaray baa jira oo Ilaahay fatx mubiina ku magacaabay, laakiin Beder baa ka sheegid badan. Qofkii ka qayb galay muslimiinta min afdalihim baa lagu tiriyaa. Beder ninkii ka qayb galay waa min afdal almuslimiin. Fi saxiix Bukhaari waxaa ku yimid min xadiidi Rifaacati bni Raafic Azuraqi radi Allahu tacala canhu, wa kaana badriya. Uxudina wuu ahaa, de wuu ahaata, laakiin Badri baa lagu leeyahay. Khandaqina wuu ahaa, laakiin wa kaana badriyan. Saxaabigaa wuxuu yidhi: jaءa Jibriilu ila الnabiyi sala allahu aleyh wasalam faqaala: ma tacuduuna ahla Badrin fiikum? Reer Beder agtiinna muslimiinay maxay ka yihiin? Saxaabadii Beder ku dagaalantay ka qayb gashay idinku maxaad u taqaanaan? Halkay idinka joogaan? Qaala nabig wuxuu uhi: min afdali lmuslimiina aw kalimatan naxwaha. Nabig wuxuu uhi waa muslimiinta kuwa u fadli badan ee u qiimo badan bay agtaanada reer Beder ka yihiin. Jibriil wuxuu yidhi: wakadalika man shahida Badran min almalaa'ikati. Annagana agtaanada haddaan malaa'ig nahay, malagii intuu soo degay dagaalka Beder ka qayb qaatay, suu doona oga qayb qaatay, kulli waardiye qabtay ama gaalo fiigta uu soo celiyo, uu soo afdhabay ama sanka uu ku soo dhuftay, malaga asaga malaa'igta uu ka fadli badan yahay. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray 3992, ka fiiriye. Khasaa'ista howlaha ay gooni la tahay Beder waxaa ka mid a ama ay ku tacdaaran tahay, ku tilmaaman tahay, ninkii Beder ka qayb galay dembigiisii waa la dhaafay. Dembigii uu galay bacda Badrin waa makfuurun lahu. Dembiga asaga ayagoon ka toobadkeenin baa dembigay ku dhacan loo dhaafahaya. Ayagoon ka toobadkeenin reer Beder bacda Badrin, kabaa'irta hadday ku dhacaan oo dunuubta u waaweyn ay ku dhacaan, waxaan ka ahayn shirki iyo gaalnimaan ka ahayn, waa loo dhaafaya. Shirki iyo kufri reer Beder kama asaxo, taana ogaada, waa min khasaa'isihim. Nin reer Beder ah oo gaalnimo ku dhacaya ma jira. Nabigaa inoo sheegay markuu Sayidina Cumar uu ku haliilay Xaatib ibn Abi Baltaca ow nabi Allow aan dile ka leexe, fa innahu qad khana Allaha warasuulahu waalmu'miniin. Nabi wuxuu uhi: alaysa min ahli Badrin? Ninkaanaad ku qamaamayso reer Beder ma aha. Lacala Allahu iطalaca calaa Badrin, cala ahli Badrin, faqaala: icmaluu maa shi'tum faqad wajabat lakum aljanna, wa fii riwaaya faqad ghafartu lakum, faqad ghafartu lakum. Idan Ilaahay muxuu yidhi oo rasuulku ka soo guurinayaa? Ilaahay baa wuxuu yidhi reer intuu saa u fiiriyey: waxaad doontaan sameeya reer Badaroo, maanta kadib intaad Beder ku dagaalanteen kadib dembigiinni waan dhaafay, jannana waa idiin waajibtay. Xadiidkaas waad garanaysaan, saxiixku ku jira, min xadiidi Cali bn Abi Taalibin. Wa fi lbaabi axaadiiun kuthur, axaadiis badan baa ku jirta baabka oo tusaysa kulligeed laa yasixu alkufru wala shirku min badriyin.
Nin reer Badara gaalnima kama asaxdo, waa min khasaa'isihim wey. Muslimiinta intooda kale gaalnimo way ka dhici kartaa, wayna ka toobadkeeni karaa, laakiin reer Beder bacdamaa ay muslimiinta difaaceen, Ilaahay diinkiisana u gargaareen, wacdarna ay dhigeen iyagoon dagaal ku soo talagelin, oo Suuratu Anfaal laydinkaga sheekeeyey, ay dhabar adeygeen, Ilaahna u gargaaray. Maalinkaa wixii ka dambeeyey Ilaahay wuxuu yidhi: "Icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, faqad wajabat lakum aljanna." Reer Beder marka waxay muslimiinta kaga duwan yihiin, gaalnimana kama asaxdo oo kama dhacdo, mana sameeyaan dembi weyn oo kabiira. Hadday ku dhacaan oon gaalnimo ahaynna, bifadli illahi waxaa loo dhaafayaa min hayri towbatin, in laga toobad keeno, tooba lagu dhaafo. Muslimiinta o dhan baa wadaaga, waa khasaa'istoodii. Waxaa ka mid ah khasaa'isteeda, malaa'igtii maalinkaa ku dagaalantay ee muuqatay oo kale dagaal dambe sidaa u yimaadeen ma jiro. Salafku waxay yidhaahdeen, dagaal walba muslimiintu ay galaan, intuu nabigu noolaa, intii khulafadu ay noolaa, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, muslimiintu waxay dareemi jireen dagaalkoodu in malaa'ig ay ka qayb qaadanayso. Mararka qaarkood farda baroor ah oo muslimiintu wadin oo dagaal ku jira la arki jiray, kadibna waa la waayi jiray. Maalinka Sayidina Cuthmaan la dilay baanu weynay, buu yidhi taabici. Alkhayl lbulq waxaa la waayey yowma qutila Cuthmaan. Dagaalihii ka horreeyey o dhan waa la arki jiray, muslimiintu arki jiray rag dagaalamayo farda baroora wata ama farda cadiin iyo madow iskugu jiro oo cawlcawlan wata baa dagaalka soo geli jiray, kadibna la waayi jiray. Yarmuuq bay ka qayb qaateen, Ajnaadayn bay ka qayb galeen, dagaalkii Nahaawandi bay ku dagaalameen, malaa'igtu timid, dad yar baana dareemi jiray. Gebi ahaan waxaa la waayey markay muslimiintu fitnada ku dhex dhacday ee la dilay Sayidina Cuthmaan. Ibnu Siriin baa ka sheekeeyey, Shacbi baa ka sheekeeyey, jamaaca min ataabiciin baa qadiyadaa sheegay. Ilaa ay qadiya mashhuura noqoto oo la yidhi: war dagaalli horeynu geli jiray malaa'ig baa iman jirtay, wixii hadda ka dambeeyey dagaaladii Sayidina Cuthmaan markii la dilay dhacay ilaa Mucaawiya ilaa yowmina hada, fardi xaggay ka baxeen baroorka lahaa? Waxay muslimiintu hadday iskhilaafaan, fid khayrkaa yaraada, sharkuna wuu bataa. Abi Daawuud Almaazini baa ka sheekeeyey qadiyadda ayada, wa kaana qad shahida Badran. Wuxuu yidhi: "Innii la attabicu rajul min almushrikiin liadriba." Maalinkii Beder baa nin baan baxsanayay buu inaan madaxa qaadaan rabay gaala oo ii jabay. Id waqaca ra'sahu qabla an yasila ilayhi sayfii buuri. Ninkaan caydhsanayn daba taagnaa, madaxiisii oo duulay baan arko meeshaa galangalanaya anoon seefteediiba aan gaadhin. Facaraftu annahu qad qatalahu hayrii buuri. Markaas waxaan gartay cid kale inay u baxday, inaan anigu aanan dilin oo cid kale ay dishay baan gartay buuri. Xadiidka Axmed baa soo saaray wagayru bisanadin xasan, waad garanaysa. Waxaan u gudbin, waan gaari doonaa xadiid doonoo macnaha oo nabigu u sheegi doono malagga ninkan dilay inuu ka yimid samada saddexaad. Nabigu wuxuu yihi: malaa'igta hawsha halkaa ka dagaalamaysa waa min madadi samaa'i thaalitha. Xataa nabigu marka wuxuu og yahay malaa'igta dagaalamaysa ciidan walba guutadu ka tirsan yahay iyo saldhiggiisu meeshuu yahay. Malaggaas baa nabiga loo sheego, saxaabadu uu sheegay. Hawlsan hawshu ma aha. Sababka keenay dagaalkan Beder muxuu ahaa? Haddaan dib u noqonno, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii loo fasaxo, loo idmay muslimiintu inay isdifaacaan oo dagaalamaan, biannahum dulimuu la yidhi, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, ay soo degto, wixii ka dambe nabigu dhaqdhaqaaqa milatari buu isku dayay. Isla sanadka labaad nabigu calayhi salaatu wasalaam safar ay Qurayshliin oo Shaam u socday buu nabigu isku dayay inuu dhexda u istaago intuu isagoon Shaam gaadhin, kadibna ay haniimaystaan. Waa safarkan ka baxsaday uu waday markaas Abu Sufyaan. Safarkii labaad soo noqodkiisii, safarka qudhigiisi soo noqodkiisi uu Shaam ka soo noqday asagoo wax walba sida oo Maka u socday, yuu nabigu ku talagalay dhexda intuu u galo inuu khaniimaysto, muslimiintu ay markaa hawsha u baxsadaan. 1000 riti bay ahaayeen, 40 ilaa 50 nin oo Carbeed oo Qureysheedna way la socdeen, oo Abu Sufyaan ka mid yahay, Camr Caas ka mid yahay, rag badan ay ku jiraan. 1000-kaa riti hanti lagu qiyaasay 50,000 oo diinaar ayay wadeenoo saaraa, oo badeeca iyo baadba leh, wax walba leh, dhar iyo baadba leh iyo dhuuniba. Nin Qureysheed oo wuxuun dhiiban kara oon safarka wax u dhiibanin ma jiro. Habruhu guntimahoodii bay soo furfureen oo dhaheen: "Abu Sufyaanow, bal Shaam xoogow nooga soo ibi." Nin walba wuxuu u dhiibtay. Kolonyo dhan bay ahaydoo marka aan Quraysh weligeed aysan saarin. Nin Qurayshi oon wax u dhiibin hal nin baa la sheegay fi taarikh, la odhan jiray Xuwaytib ibnu Cabdilcuzza, oo Quraysh oo dhanba. Marka safar waxaa weeye aan loo kala hadhin.
Saa darteed Qurayshtii baxday ee duushay ee Beder ku dagaalantay ee inay badbaadsadaan rarkoodii iyo gaadiidkoodii iyo hantidoodii u duulay u baxay, asagu kuma jirin, uu ka hadhay. Maxaa iga qushayaa buuhi, anugu waysar bay ilama socdee, maxaa noogu dhimanhayaa? Wuu iskaga hadha asagu. Nabigu markuu maqlay safarkii Abu Sufyaan wuu soo godoomay oo Shaam buu ka soo rogmaday, markuu u socdaa laba saxaabi buu diray oo yidhi hawshaas soo ogaada. Laba saxaabi buu diray oo yidhi sirdoon buu diray. Sirdoonkii xog buu keenay. Haddana sirdoon labaad buu nabigu celiyey. Hawshiiso dhan hawshaas nabiga ku socoto. Xog xog helaa xaaje helaa la yidhi. Marka nimaan xogtaada aadan nimaad xogtiisa sidoo la dagaalami. Markuu nabigu ogaaday safarkii Abu Sufyaan iyo Quraysh iyo gaaladii inuu ku beegan yahay Madiina dusheeda oo soo dhow yahay, yuu nabigu muslimiinta iskugu yeedhay maalin maalmaha ka mid a. Wuxuu yidhi: haadihi ciiru Qurayshin fiiha amwaaluhum fakhrujuu ilayha, u baxa kolonyadii Qurayshad waaka hantidoodii dhimaalkoodii dhan baa la saroon socda, u baxa, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu haniima idinka dhige. Riwaayo kale nabigu wuxuu leeyahy waxaa la ii sheegay safarkii kolonyada Qureysheed inuu meel dhow marayo, ma u baxaysaan kolonyadaasoo ma ka faa'iidaysanaysaan? Rabbi inuu haniima idinka dhigaa laga yaabaa. Nabigu waa baxay, wixii diyaarka ahbaa ee saxaabada marka ayaa la baxay. Warka u dambeeya nabigu duulaanka ku qaadana waxaa u keenay in la odhan jiray Basbasa ibnu Camr Aljuhani baa u keenay. Saxaabada kulligood nabigu soo baxa ma dhihin, dadka kulligiina oomuusan yeedhin, bal wuxuu ka codsaday ninkii gaadiidkiisa uu diyaar yahay ha soo baxo, nin kalena iska joogo, laanno nabigu muusan ku talagelaynin in meesha lagu dagaalamayo. Ciidan warmooley ah oo safar ah oo ganacsata oo iska socda in xogow lasoo junjuunsado, waxa ayaana laga guulaafto layskaga soo tagon baa lagu talagalay. In fooda la isgeliyo magdheer laysku dhexo lagu dagaalamo laguma talagelin. Min hayri miicaad baa la kulmay iyo diyaargarow la'aan. Ilaah baana idiin sheegay. Fakhafa bacduhum wathaqula bacduhum fatakhallafa kathiiru min asaxaaba. Saxaabada badankeed way hadheen, leanno ma islahaayeen nabiga dagaal buu gelayaa. Hadduu nabigu wax u baahday ciidan wax la qabto oo gaadiidka la soo afduubana, waxaa ku filan inta raacday, saas iska dhaadhiciya. Liannahum dannuu ana arasuul laa yalqaa xarban wa inamaa kharaja lilciir. Geelaas awrta inuu nabigu soo qabsadon buu u baxay. Muslim baa xadiidka ka sheekeeyey, xadiidka Anas bin Maalik oo la socda. Anas uu ka qayb gala dagaalka isagoo yar oo adeerkii Abu Talxa u adeegayay, nabigana u adeegayay ayuu dagaalka tegey. Waa min ahli Badri. Asagaa la weydiye, waxaa li dagaalkii Beder ma joogto oo xaggeen ku maqnaan lahaa? Dagaalka Beder ma joogto maxay tahay? Xaggeen jiri lahaa? Adeerkii Abu Talxana wuu socdaa, nabigoon khaadim aho hooyadii ii dhiibtayna wuu socdaa, idan xaggeen ooga hadhahaya? Nabiga wuxuu ku yidhi saxaabada: ina lana talibatan, ina lana taliba, faman kaana dahruhu xaadiran falyarkab macana. Fajacala rijaalu yasta'dinuunahu fi dhahraanayhim fi culuwi lmadiinati, faqaala la ila man kana dahruhu xaadira, fi saxiix Muslim. Nabi wuxuu ninkii gaadiid degdega haysta hayna keeno, si degdegaan halhaleelaan ku baxaynaa, waa darba khaatifaan rabnaa. Maxaa kugu dhacay iyo Abu Sufyaan maxaa ku qabso inuu garan waayo. War moogtada la rabaa in lagu wareemo lagaga gulaafto wuxuu hayay. Saxaabada wax nabi allow, gaadiidkii wuxuu naga jiraa xaafadaha sarsare ee Madiino buu naga jiraa, wax yar cagta noo reeba aan gaadiidka keensanna. Nabi wuxuu laa, ninkii uusan gaadiidkiisa hadda diyaar ahayn haska joogo. Axad duulaankaa ka hadhay oo nabigu u canaantay ma jirin. Maxaa duulaan lagu talagalay ma ahayn, dagaal la sugahayana ma ahayn, dadkao dhanna nabigu soo baxa ma dhihin. Ciidan yaroo lugmaroodi ah oo wax soo afduubuu nabigu ka rabay, intina waa la helay, cid lagu canaantay ma jiro. Nabigu goormuu Madiine ka baxay? Maalin sabti ah iyuu Madiine ka baxay, bishu ay 12 ay tahay, 12 ay tagtay, bishee? Bishii Ramadaan. Madiine nabigu ka baxay, saxaabiga indhoolaha ee Cabdullahi bin Maktuum buu ka dhigay khaliifa oo yidhi igu siisin masjidka, ummaddana sii tuji. Markuu nabigu Beder u dhowaaday ayuu saxaabiga Abulubabat Alansaari buu soo celiyey oo uu yidhi Ibnu Maktuum waa nin iska xanuunsan oo indhala, wax badan baa ka khaldami kare, o tagoo xilka ka wareejiyo, adugu igu siisan magaalada. Muslimiintu tiradooda meeqay ahaayeen duushay? 315 bay ahaayeen. 17na waa la gaadhsiiyaa, 14na waa la sheegaa, 13na waa la sheegaa. Waxaana loo badan yahay 315 inay ahaayeen.
Muhaajiriin 60 iyo dhowr bay ahaayeen. Riwaayaadka u badanna 81 bay gaadhsiiyeen. 81 muhaajiriin ah waa riwaayaadka u badan wey. Oo halkaa waxay ka imanaysaa reer Beder waxaa loo nisbay Beder magaceeda qaatay ragaan dagaalamin, ragaan dagaalka ka qayb qaadanin, oo nabigu howlo kale uu u diray ama intay baxeen marka nabigu uu soo celiyey ama hawl Madiina ku jirta uu nabigu u reebay baa reer Beder lagu tiriyeyoo khaniimadii wax ka qaatay. Laakiin ragga soolamee maalinkaa dagaalamay 315 keliya ahaayeen. Cafwan, 306 aan ku dhaho, waan ku qalday. 306 keliya ah ragga dagaalamay. Khayr meeshu markuu ka dhaco doqoomun laa yashqaa jaliisun baa iska jiree. Raguu nabigu xaal u magacaabay, raguu hawl nabigu u diray, nimuu jaajusnimay meel ugu diray inuu sir keeno, nimuu yidhi sii hay, sii marle hooyada. Saxaabi waxaa jira intuu duulay dhexda nabigu ka soo celiyey, hooyadii waa xanuunsan buu nabigu u reebay. Abtigii Abuburda oo la socday wuxuu yidhi: "Nabi Allow, aniga hooyada ha ii reebine, wadaadkan walaashii u reeb," buuri. "Aniga ha ii reebine, Abuburda iga weyn oo walaashii way islaanta xanuunsan, asagoo ha u hadho." Yaa isqabta? Wiil iyo abtigii. Islaanta xanuunsan maxay u tahay? Midna waa wiilkeedii, midna waa walaalkeed. Saxaabigii la dhalay wuxuu damcay in abtigii la reebo, asaguu ka qayb galo dagaalkii gargaarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dambe nabigu wiilkii buu reebay. Wiilka asaga waxaa laga siiyey haniimada, waxbuu ka qaatay. Cuthmaan bin Cafaan oo Ruqya loo reebay, Ruqaya inuu xabaalo oo uu marliyo oo uu baxnaaniyo, ayaa haniimada wax ka qaatay. Ragga reer Beder lagu tiriyay xagga haniima qaybsiga iyo qori qaybsiga way badan yihiin oo 300 iyo dhowr iyo toban bay gaadhayaan, laakiin ragga xabadda ka qayb qaatay waa 306 keliya. Sidaa u fahma. Allihii soo gebagabee, isku darkooda reer muhaajiriin 60 ilaa 81 baa lagu sheegay. Inta kaleoo 240 iyo dhowrkaan ayay noqdeen ansaar bay ahaayeen. Xadiidka Bara ibni Caazib, Saxiix Bukhari wa ghayri, waad ku garanaysaan: "Kunna nataxadathu ana asxaaba Badrin 300 wa bidcata cashar biciddati asxaabi Taaluut aladiina jaawazuu macahu الnahra wama jaawaza macahu ila mu'min." Xadiidka waad garanaysa, Bukhaari iyo ghayrkii ay soo saari jireen asalkiisu. Ayib, 300 iyo dhowr iyo toban baan ku sheekaysan jiray oo u dhigma tiradii boqorkii Taaluut ahaa la gudbay webiga, la tallaabay webiga Falastiin la gudbay ee la dagaalamaya gaalkii iyo boqorkii Jaaluud la odhan jiray. Dagaalkii Ilahay idinkaga sheekeeyey Suurat Lbaqara waad garanaysaa, ilaa lagu gabagay waqatala Daawuudu Jaaluut, waad garanaysaa. Idan nafar yar oo amarkiisi qaatay oo webiga aan ka cabin kabasho iyo wax yar oo weel ku qaatay mooyeen oo 315 lagu sheegay, intaa basaa yaa dagaal ka qayb qaatay, Ilahina u gargaaray, ahlu sidqin oo ikhlaas noqday. Reer Badarna 315 bay noqdeen marka la iswada raaciyo kulligood. Asxaabu Taaluutna maxay noqdeen? 315. Riwaayada kale Muslim can Cumar Khataab baa ina caddaysay: lama kaana yowmu Badrin nadara rasul sal ila mushrikiina wahum alfun wa asxaabuhu 319 rajulan. Nabi Maxamed baa fiiri maalinka Badar kufaar Quraysh oo 1000 ah, 1000 nin oo soo diyaargaroobay oo fardo iyo wax walbaba wata iyo hub u dhammaystiran yahay, iyo asxaabtiisa oo 319 ah. 19 waa markii wixii o dhan la isku dara wey. Riwaayadka qaarkoodna 15, 17. Reer Khasraj ansaar baa u badnayd. Reer Khasraj keligood baa waxay ahaan 170. Laandheerihii ansaareed, laandheerihii ansaareed 170 bay ahaayeen. Reer Awsna 61 nin bay ahaayeen. Maxaa kalifay? Reer Aws meel Madiina ka baxsan bay deganayeen, guryahoodu way fogaayeen, guryahoodu way fogaayeen. Inay marka nabigu uu sugo oo ay gaadiidkooda doontaanna waa loo diiday. Raggii markaa diyaarka ka ahaa 61 bay noqdeen. Qabiilka laandheerahana 170 baa ka diyaargarowday. Taariikhiyan iyo dhaqan ahaan iyo curfaanna waxaa la ogyahay ree Aws iyo ree Khasraj waxaa dagaal kul ree Aws, iskuma dhowo, casar bay kala dhaqaaqahaya. Ree Aws waxaa la sheegay inay kaanuu ashadda minhum wa aqwaa shawkatan wa asbaru cinda alliqaa baa la yidhi. Ree Aws iyo ree Khasraj hadday isqabtaan oo qoys yar oon badnayn, Soomaalida qaarkood waxay dhahaan laangaab waa gaal. Maxay ka wadaan? Ma naxa weeye, ma dhaqaaqo.
Ilaahay subxaana wa taala bifadlihi wa nicmatihi wa cadlihi waxaa ka mid a hadduu tirada yareeyo, tayaxumo kugu dari maayo. Qoyska laangaabka ah tayaa Ilaahay quality baa Rabbi geliyaa. Soomaalida dib u fiiriya, qolyaha badan ee laandheeraha casar baa laga dhexbaxaya, kuwa imtixaanoo yaryar baa helahaya. Warka waad fahanteen bay la tahay. Ree Aws niman tiro yar bay ahayn, laakiin taya badan. Waa nimanka dee 100 sano ka badan la dagaalamayay nimanka laandheer ilmaadeertooda ee dhaqaajin waayeen ee ka samreen. Marka kaanuu ashadda minhum ba'san wa aqwaa shawkatan wa asbara cinda alliqaa baa layidhi. Nabiguna wuu ogaa ree Aws, saa uu ku ogaa meelay ka maqan yihiin xabadii socon mayso nimanka dagaal ahaan. Maxay maalinkaa u yaraadeen? Dhowr boqoloo nin way keeni kareen oo niman yar ma ahayn marka loo fiiriyo. Marka adoo moogtahay 5000 oo nin keeni kara lagu barbar dhiga nin milyan keeni kara, baad laangaab noqoni. Ayib, nimankana aad u badnaa oo saasay ku yaraadeen, lianna manaasilahum kaanat fii cawaali lmadiina. Madiine xaafadeeda fogfog bay guryahooda ku yaaleen oo gaadiidkooda uu joogay, saasay u yaraadeen. Wa jaaa annafiiru baktatan, qayladhaantuna waxay timid si kada ay ku timid oon lagu talagelin. Nabigu si haleeban buu yidhaha soo baxa, ninkii gaadiidku diyaaryaha soo baxo. 61 ree Awsa, 170 Khasrajiyiin ah iyo 80 iyo dhowr ama 60 iyo dhowr muhaajiriin ah, 300 iyo dhowr iyo tobankaasaa baxay. Oo nabiga wuxuu yidhi: laa yatbacuna ilaa man kaana dahruhu xaadiran. Rag waaweyn baan Beder ka qaybgelin dagaal ahaan oo saxaabo waaweyn ka mid ahaa. Cuthmaan bin Cafaan baan tegin oon ka qaybgelin. Talxa ibni Cubaydillaahi Taymi baan ka qayb, alcashara mubashiriin buu ku jiraa. Waxaan tegin Saciid ibnu Zayd baan ka qayb qadanin oon tegin. Xudayf ibnu Yamaan baan tegin. Jaabir bn Cabdillahi Alansaari ayaan dagaalka ka qayb qadan, laakiin biyuhu dhaaminay. Nin yar baa biyuhu dhaaminay. Wuxuu dhaha Cali, aduu dagaal ma geli kartid, laakiin biyaha soo dhaami, dhaawaca waraabi iyo ragga dagaalamay. Wa kaana yamtixu liasxaabihi alma'a yowma Badrin. Wadaadana waxay dhaheen gebi ahaanba ma gelin dagaal. Dagaalkii Beder iyo kii Uxudba aabbihii baa ka reebay, Cabdullahi bn Camr Xaraam, oo yidhi: yayna wada shiini labadeennuya, gabdhaha sagaalka adigu u hadh. Dumar badanoo duqu dhalay buu yidhi, haddaan is wada raacno waxa gabdhahaas gacan ku qabto oo markaa dhaqaaleeyo oo ka warqaba la heli maaye, reerka adigu hadh. Laba nin reerkan wada bixi karaan, shahaadana anaa kaa mudan, waayeel ah, aduu wiil yar baat, wax badan baa kuu dhimane, joog. Dagaalkii Bedeli kii Uxud baa asagaa ka reeb oo guryaha ku reebay, laakiin wuu tegi karay. Riwaayada laakiin odhanaysa wuu ka qayb galo biyuhu dhaaminaya waa riwaaya qawiya jiddan. Raggaan tegin waxaa ka mid ah Abulubaaba ibn Cabdilmundir oo nabigu uu ka soo celiyey Alrawxaa oo uu yidhi ka bedel xilka Ibn Umm Maktuum. Almuhim, ragga dagaalka ka qayb galay si Soloman u dagaalamay waa 306. Muslimiinta tiradooda waan ogaanay, tayadoodii xagga gaadiidka. Ilaahay baa ina yidhi: wa antum adilla, walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Adilla ay qila, yar baa loo. Xagga tira ahaan waad yaraydeen baa la yidhi, xagga cudad iyo cududna waad yaraydeen oo saxaabadu gaadiid ma aysan wadanin, xataa kaba fiican ma aysan wadanin, halle bay ku baxeen. Rag baa cagcaddaan ku orday oon jaamaba sidaninba iyo kabo. Xufaatan curaad bay ahaayeen, gaadiid aan wadanin, dagaal aan ku talagelin, hub fiicanna aan soo qaadanin oo gaashaan iyo waxba aan wadaninba. Nin baa waran iskala soo boday, nin baa seeftiisa soo qatay, leebkiisa iska orday, saabay ahaayeen. Waa adoo inta laguu soo qayliyo si halhaleel adoo marada dhanka jidaya aad booddo wey. Saxaabadu sidaasay ku baxeen. Gaadiid la'aan waxay ka gaadheen intay Beder ka gaadhahayeen oo xabaar bay Beder fogta. Waad aragtay Madiine marka la joogo, Dalxulayfa marka la marayaa xaggaa midigta loo baxahaya. Waa aragteen Beder, waa tagteen baa umalnaya, dalxiisaan waxbaad u tagteen. Ragna waxaa weye islaamka oga gargaar, idinkuna waxaad u tagteen tamashlayn. Ayib, gaadiidkii 70 riti, 70 riti bay saxaabada 300 iyo dhowr iyo tobanka wateen. 70 riti baa marka laisu bedelaya. Saddex nin ba hal riti bay wadaagahayeen. Nin baa gaadiidsan oo ku socon ritigaa, markuu uu socdo saacado wuu ka degi, ku kala moogadiisii kurahayay, saasay ku socdeen. Waxay ku tookaysan ama ku moorgeysanayaan hal riti saddexdiiba. Cali bin Abi Taalib iyo Nebi Maxamed iyo Abulubaaba hal riti bay wadaagahayeen. Abulubaaba intaan la soo celinin iyo Cali bin Abi Taalib iyo Suubanuhu hal riti baa ka dhexeeyey oo isku kala bedelayeen gaadiidlaan waxa laga qabo oo dagaal lagu talagelin. Marka adilla dhankaasay ka timid, tira ahaan waa yaraayeen, cudud milatarina eber bayba ka ahaayeen. Xagga noloshana Daciif bay ahaayeen. Markii dambe labada saxaabi waxay yidhaahdeen, Nabi Allow, aniga labadaana aan kuu dayna ritiga, adugu iska gaadid, annagu dhallinyaraan nahay, waan iska ordayna, cagaha annagaan maalaynaay, adugu hashan gaadiid ka dhigo. Nabiga Allah wuxuu ku yidhi, maa antuma aqwaa minii wala ana biaqna can ilajri minkuma. Nabig wuxuu yidhi, tabar ahaan idinkama tabaryeri, waad ii duurxulaysaan, aniga anaad ii gabyaysan miya, idinkama tabaryeri buui. Kow, waa niman iga xoog badan matin Cali iyo Abulubaago. Midda labaad, xagga ajirkana hee idinku ajirka ima jeclidin buuri. Maxaa isku ajirka waan u baahannahay? Ila waxay tilmaamaya inuu nabi yahay oo xoogow ajri iyo fadli asagu uu leeyahay, oo hadduu iska lugeeyay iyo hadduu gaadi fuulaba waa goorba. Ayib, ajirka niman iga baahi badan idinku ma tahdiin, xagga xuduud iyo xoogna waxba ima dhaantaan, isku mid baanna idan saasaa la rabaa. Ha, waa runtiine soo wareejiya yaad idinku dhihi lahaydeen. Abubakar Asidiiq iyo Cumar bn Khataab iyo Cabdiraxmaan Cawfna hal riti bay wadaagayeen. Raggaa waaweyne saxaabada hal riti. Gaadiidxumo meesha laga joogaa idiin sheegaya. Xamd ibn Cabditalib sayidu shuhadaa iyo Zayd ibnu Xaaritha iyo Abu Kabsha hal riti bay wadaagayeen oo mawla rasul sal slam. Taya ahaan iyo cudud ahaan sidaasaa laga ahaa cudud malatari. Farda maxaa laga watay? Hal faras, hal faras. Meesha kufaar Quraysh ay wateen 100 faras, haddayn ka badnaynba. Xadiidka Axmed ay soo saareen iyo Ibnu Xibbaan baa caddeeyey bisanad can Caliy, maa kaana fiina faarisun yowma Badrin hayra Almiqdaad ibn Camr ibnu Thaclaba. Halkaa nin baa nagu jiray bur wax faras wata. Saxaabi maalin aan ka sheekayna qiimaha badnaa. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yihi fi Tahdiib, lam yathbut annahu miman shahidaha farisan hayr Almiqdaad. Waxaa la sheegay faras uu Zubayr ibn Cawaam u wato inuu jiray baa la sheegaa, oo sayl la odhan jiray, sayl sidii daadku u orda. Faraskan uu Miqdaad watay magaciisa Sabxa la odhan jiray. Sabxadu waa dabaalashada, far dabaashuu ah, asaguna magacaasuu lahaa oo orod dheereeya. Halkaa faras baa la watay. Iyadoo ay sidaa tahay oo marka milataraan loo qiimeeyo saxaabada dagaalkooda guushu inay raacdo oy guulaystaan ay adag tahay, bay haddana guulaysteen, suu Ilaahay u muujiyo biduuni asbaab inuu Ilahay kuu gargaari karo, adoo wax sababa la imanin iyo wax dadaala la imanin in Ilaahay guul kula maagi karo. Soo Ilaahay ma dhin, wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalhum aima wanajcalhum alwaarihiin. Qowma Bani Israa'iil maxay meesha ku hayeen? Intii la dulaystay, la baabi'iyey, gabdhahooda wixii doon lagu sameeyo, wiilasha la iska weydaysto, la iska gowraco, la miijisto, waxba markay tari waayeen, waxba keeni waaye, Ilahay wuxuu yidhi, waxaan rabnaa inaan anugu ayagu waxba aan tari karin hee aan galladii guul siino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Somali way yaqaan, waxay dhahay, markuu Ilahay wax kula doono yaa tahay kuma yidhaahdo. Ilahay markuu wax kula doono reerkee tahay iyo malaangaab baa tahay, malaandheeraa tahay, howlaha Ilaahay shuqul kuma laha. Wuxuu kula doono oo ku siinaya bifadlin minhu waraxma buu kugu siinaya. Saa darteed qiimayn milatary marka laga soo tago, guul ayagu aysan kasbanin xagga xuduud milatary marka laga hadlaayo, buu Ilaahay biiimaanihim wa ikhlaasihim wa sidqihim ku siiyey. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Saa darteed Sayidina Cumar dagaalkii habeeru kusoo halqabsan jiray, waaguu u diray Shaam iyo Ciraaq la furanayay oo rag umaroo lix uu isdaba dhigay, Khaalid iyo Abu Cubayde iyo Yaziid bn Abi Sufyaan iyo Sharxbiil ibnu Xasana iyo rag yaa soo qayli. Waxay dhaheen, ciidan culus oo reer Ruuma musiibo ah oo farda iyo uun gaadiid meeshan taagan iyo warmo uun ka soo jeedaan nahaye, noo soo dir gurmad, madad bay ka codsadeen. Waraaqdii Cumar loogu keenay Madiina isagoo jooga amin duhra wuu akhriyey, waraaq kaluu qoray, wuxuu yidhi, u celi, wax ciidan idiin soo diray ma jiraan. Tii buu ka hadlay, wuxuu yidhi, innii adullukum calaa maa huwa acazu nasran wa axsanu junda. Ciidankaad iga codsateen shay idinka qiimo badan baan idin tusayaabu, shay xagga guusha iyo gargaarka idinka xoog badan, xagga ciidanna idinka qiimo badan baa idiin sheegaya. Huwa Allahu subxaanahu wa tacaala fastansiruuhu buuri. Alla weeye, Ilaahay guul iyo gargaar asaga weydiista iyo ciidan iyo gurmad. Faina Muxamadan sal alla alay slam qad nusira yowma Badrin fi aqala min cuddatikum buuri.
Hadda kumaankun baa tihiin. Nebi Maxamed iyo saaxiibadii baa loo gargaaray maalinkii Beder, isagoon tabar iyo taya midna ciidankiisu aysan haynin. Xagga marka laga hadlayo cuduudda xisiga ah, midda iimaanka laga soo tago. Saa darteed Cumar wuxuu odhan jiray: kuna adalla qowmin faacazana Allahu bilislaam, mahma natlub alciza bigayri ma acazana Allahu bih adallana Allah. Waa riwaaya saxiixa canhu. Kuna adalla qowmin, waxaan ahaan jiray fi ljaahiliyati wa fi lislaamba marka laga hadlo xagga cuduudda milatary, adalla qowmin, qoom kuwa u taag darane u liitaan ahaan jiray fi ljaahiliya. Islaamkana tabar badan maanan haynin. 30 sano gudood bay adduunka ku qabteen saxaabadu. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: adduunka ma soo marin fi taariikhi albaciid walxadiidna laguma sheegin qoom lamida asxaabu rasuuli sal slam. Runtii amarka nabiga si loo fuliyo, loo xurmeeyo, loogu nafbaxo taladiisa iyo amarkiisa, Ilaahay xukumkiisa loo qadariya, madaxa loo saarto, qoom lamida adduunka ma soo marin bul. Walidaalika yay taarikh rubucu qarni, 25 sano gudood bay adduunka soo afjareen. Meeshana laga shaqeeyaa ma aha xuduud iyo murqaweyne iyo jiin baan tagaa iyo alaab baan dhisaya, ma shaqaynayso. Ruuxu meeshuna ka nool yahay, meeshana wax laga qabtaa. Inaad fahantaan baan raba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabadiisu wuxuu sheegay adduunka meeshay ka bedeleen. Laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara leh, taxta alqusuuri walmakaatib lama dhihin. Dara waaweyn iyo saro dhexdood iyo xafiisyo lagu kala baxay halkan iyo muxuanku dhahdaayey mingi a lagama hadlin. Taxta geed hoostii buu nabiga adduunka ka bedelay isagoo fadhiya, Ilaahayna kaga raali noqon isagii asxaabtiisii. Id yubaayicuunaka taxta ashajara. Masaladu waa masalatu almabaadi walqadaaya, ma aha masala murqiyo xogxog ma aha. Meeqaad daariya qusuur haysataan? Maxaad haysanoo qabanaysaa? Waxba. Waxaan ahayn buu ihi: adalla qowmin faacazana Allahu bilislaam. Islaamka Ilahay nagu ciseeyey, nagu sharfay, nagu qiimay, nagu qadariyey. Mahmaa natlub alciza bigayri ma acazana Allahu bihi adallana Allah. Mar kastoon ka raadinoon ka doonno cizo iyo sharaf iyo magac wuxuu Rabbi nagu ciseeyey waxaan ka ahayn, Rabbi wuuna dulaynaya. Ma tamise maaha? Idan iska ilaaliya. Cizadiinnu iyo sharaftiinnu waxay ku jirtaa kitaabka Rabbigay, sunnada Nabi Maxamed, dariiqaa suubanaha. Wixii kale waxa waa walaahow. Yatihuuna fi lardi wey, 40 sana yatihuuna fi lard, mana meel lama gaadhaysa. Waqtuu hawsha ku canaantay maalinkuu Shaam aadayay ee furayaashii Baytulmaqdis lagu wareejinayay, Abu Cubayda ku yidhi warka asaga ah: low qaalaha hayruka buur yaa Abaa Cubayda. Sayidina Cumar bay dheheen nasaaradu: waxaan Injiil ku haynaa furayaasha Baytulmaqdis Abu Cubayd adiga kuu dhiibi mayno, ninkan u dhiibi lahayna tilmaana adiga matid. Tilmaanta Cumar bay hayeen. Abu Cubaydiyi raggi bay fiiriyeen, Cumar mabaa nimanku furihii dhiibi minay dheheen, waa in la keeno nin noocan noocaasa. Way tilmaameen Cumaroo sidiisay tilmaameen. Cumar baa fariinta la soo gaarso Madiine jooga, Madiino ka soo qaatay riti qaalin buubaal oo cadho qaba, iska soo kaxaysta. Shaam buu yimid, Baytulmaqdis buu yimid. Intaan aan la gelin yaa meel faraqoo biyo qulqulahayee yaa damcayn la maro. Marka waa in kabaha la siibtiyo qofka intii la siibta la jiiro ood yar xaydata, kadibna markaad bannaanka tagtana aad gaadiidkaada fuusho. Sayidina Cumar baa kabihiisii iyo halkan gashaday, labada qofna intuu siibtay buu garabka saartay, biyihii buu maray. Bannaankaa loo baxayna waxaa ku sugahaya madaxdii soo dhowaynaysay, saraakiisha muslimiinta iyo kuwii gaalada ee xilka wareejin lahaa. Cumar danka ma laha, dhiiqadiisa iska wataa. Halkan maxaa u saaran? Sokoskiis. Aduu wafdi ku sugahaya, adoo sokoskaa degta kuu saaran ma ku bixi kartaa? Cumar waxaa kama shaqeeya, wuxuu og yahay wuxuu ku cisoobay ma maxay? Alislaam waa mabda, maaha kaba meel la saaray iyo sokos iyo ma quruxsanid iyo sheekadaa idinkeeda anfacdaa. Abu Cubayda wuxuu yidhi: Sayidina Cumarow, nimankan gaalada xoogo way ku qashinsanayaan, boqorka muslimiinta tahay, madaxweyne, amiir, saasaa lagu soo fiirinaya. Marka xoogow sokoska baldeji, kabahana si fiican u xidho, isyar tostoosi. Inta Cumar ka xanaaqayba wuxuu yidhi: low qaala khayruhu yaa Abaa Cubayda, qofaan adiga ahayn maanta warka hadduu dhihi lahaa, adugu waan kaa cabsano, dardaan Nabi Maxamed baan kaaga baqayo, amiinu hadal ummaa tahay, ul baa ku gaari lahayd bu. Ninka hadduu dhihi lahaa, madheer baan kaga shaqayn lahaa. La jacaltuhu nakaana liummati Muxamadin buu.
Waxay ummaddu ku cibro qaataan baan ku dhigi lahaa, laakiin adugu axadaan kaaga cabsan baa jira oo ah Nabi Maxamed. Ragga noocaas wuu iska ilaalin jiray, laakiin kuwa kale ee bidhikoolayaasha beerku ka xanshirin jiray Sayidina Cumar. Marka qadiyadaas intaan kaga tagne, waxaan usoo gudbaynaa Nabi Maxamed iyo bandhigii ciidankiisa, isticraad. Nabigu markuu maalmo sii socday, 2 maalmood markuu sii socday, buu ciidankiisii yidhi: "Aan hala soo tiriyo, istiriya." Waa la tiriyey ciidankii, halaysoo maro ciidankii. Wixii dhallinyaro ah ee yar yareen dagaal geli karin buu reebay. Marka meesha waa lagu dagaalamaya, rag waaweyn baa fooda isgelinaya. Nabigu marka isticraad buu sameeyey. Markuu gaadhay Bir Abi Cinaba meeshii la odhan jiray, ayuu carada asxaaba waradda man istasqarahu. Dadkii la soo celiyey maalinkaa ee la yaraystay, dagaalka ma geli kartid, xuduuddaada weli ma adkaanin, gaashaanqaad ma tiid lagu yidhi, waxaa ka mid ahaa Usaama ibnu Zayd oo dalaandalahaya. Usaama ibnu Zayd oo yar, Usaama maalinku nabigu dhimanhayay yuu dhowr iyo toban ahaa oo 20 uusan gaadhin, 17, 16 ahaa ama 15ba, waa la soo celiyey. Waxaa ka mid ahaa saxaabadii duushay ayagoo yaryar qamaamay Cabdullahi ibni Cumar oo maalinkii Khandaq 15 jir ahaa. Maalinkaa muxuu yahay marka? Waa 12, 11, nin yar wey. 11 jir baa birmanaya. 11 jirkiina waa idiin sheegay, muxuu haystaa? Masaasad buu haystaa. In badan baan idiin sheegay. Ayib, waxaa ka mid ah ragga la soo celiyey Bara ibnu Caazib, Bara ibnu Caazib oo yaraan loo soo celiyey. Waxaa ka mid ah Raafic ibnu Khadiij Alansaari, saxaabiga taqaana caanka ahaa. Waxaa ka mid ah Usayd ibnu Dahiir baa ka mid ahaa, Zayd ibnu Arqam baa ka mid ahaa, Zayd ibnu Thaabit baa ka mid ragga la soo celiyey. Saxaabadaasoo dhan waxaa loo soo celiyey gaashaanqaad ma tihin, waa yaryartii noqda, yaan laydin curdaan dharinine, dib u noqda, duqaydan waaweyn adeeryaashiina u daaya dagaalka. Ninkii la kari waayo qaab kalea nabigu u xalinayay. Nin yaroo waxaa jira nabigu intuu la kari waayo ooyey, u daayey oo halka ku shiiday baa jira, waan gaadhi doonaa. Baraa ibn Caazib baa ka sheekeeyey, Imaam Bukhaari, Axmed keyrka waa soo saaray. Wuxuu uhi: "Ustusqirtu ana wabnu Cumara yowma Badrin." Aniga iyo Ibnu Cumarba xoogo nabigu waana yaraystay. Wuxuu uhi: "Waa da'yartiina noqda." Riwaayadii Axmedna waxay: "Istasqani Rasul sal slam yowma Badrin ana wabnu Cumar, farudidnaa yowma Badrin." Dhexdaa nalaga soo celiyey, waa nala soo celiyey. Nabi Maxamed maalinka wuxuu celiyey Cumayr ibn Abi Waqaas, Cumayr ibnu Sacd, nin walaalkii ah oo nin daayir ahaa buu nabigu celiyey. Fabaka, wuu ooyey markii la celiyey. Nabiga yidhi: "Balkaal, maxaad u ooyeysaa?" "Nabi Allow, meeshaan shahaadadii khayr baa ka socda, iga reebin," buuri. "Adduunkan ajashiisu mar bay gashaaye, hawshaan ha iga reebin." Nabigu waa daayey. Sacd Waqaas baa ka sheekeeyey, wuxuu: "Ra'aytu akhii Cumayran qabla an yacridanaa rasul sal slam lilkhuruuji ilaa Badrin yatawaara." Intuusan nabiguna tirinin ee uunan bandhigin ee uusan ciidanka toyanin ee uusan hal taabanin, isagoo dhuumanaya, kolbartii isku qarinhaya, nabiga ka dhuumanayaan arkay buuri. Markaas waxaa kugu dhacay? Faqultu: "Maa laka yaa akhi?" Waxaan ihi: "Walaalo, maxaa jira u dhuumanaysa?" Wuxuu nabigu hadduu arko wuu celinaya. Nabigaan ka dhuumanaya xabaddu inay bilaabato, nabiguna arag baan rabaa buuri. Oo maxaa jira? Wuxuu yidhi: "Innii akhaafu an yaraanii rasuul allah sal ly slam fayastasghiranii fayaruddanii, wa ana uxibu alkhuruuja lacala Allaha yarzuqnii shahaada," buur. Anna inaan baxaan jeclahay, Ilahay inuu shahaadaba isiyaa laga yaabaa. Nabigaa loo bandhigay ciidanka. Marka nabigu arkay, wuu celiyey, wuu ooyey. Nabigaa sii daaya, daaya buuri. Sacd Waqaas wuxuu yidhi: "Waxaan ku qasbay marka inaan seeftii ma qaadi karo ay ku dheertay, xadhiggaan u gaabiyo. Seeftii baan xadhig intaan ka furay yaan u gaabiyo oo meel u xidhan, kaasaan kolba dhulku ku jiidaa buu seefta. Isagoo seefta dhulku ku jiidahayay dagaal ka qayb galay, meeshii buuna ku shahiiday. Wa qutila Cumayr ibn Waqaas yowma Badrin. Nabigu ciidankiisa markuu bandhigo, wixii uu reebi kara reebay, wuxuu celin karana celiyey, ninkaasoo la kari waayey inta kalena uu celiyey oo ooyey, ayuu ciidanka laba u qaybiyey nabigu: katiibatu lmuhaajiriin iyo katiibatu lansaar. Laba qayb buu ka dhigay. Muhaajiriinna gooni buu u soocay, ansaarna gooni buu u soocay. Nabigu muxuu kala soocayaa? In badan baa idin sheega hawsha ayada ah. Ilma adeer ayagaa isku hilbadiraa la yidhi, waa la israaciyaa, waa la kala duwaa. Muhaajiriin ayagaa isyaqaana, fuligooda, geesigooda, nin ragoodkooda aan daalin, ninka kani adayga leh, ninka xoogow hab jilcin, hab nugul, ayagaa iska warqaba. Muhaajiriinna sidoo kale.
Katiibat lmuhaajiriin calan buu nabigu u qotomiyey, bandire raayad buu u dhiibay, raayadina wuxuu u dhiibay Cali buu oga u dhiibay raayad. Calan walihii ciidankaas ay ku hiran hayeen ee hogaamin Cali buu ka dhigo, nin da'yara. Katiibat lansaarna wuxuu amiir oga dhigay, calamkeeda u dhiibay Sacad ibn Mucaad radi Allahu tacaala canhu, ugaaskii Ra'aws wey, ad garanaysaa. Ciidankii nabiga haddana waa calamadii, laba calan bas uu sameeyey nabigu. Calan uu u dhiibay muhaajiriin iyo calan uu u dhiibay calamada waa noocyadu kala tirsanayaan ansaar. Ciidanka wuxuu ka dhigay nabigu shan madax buu ka dhigay. Ciidanka daanta midig ka dagaalamaya Zubayr buu amiir oga dhigay, Zubayr buu amiir oga dhigay maymanada. Maysarada bidixina Miqdaad ibni Camrin buu mariyey. Ciidanka dambe ninka soo dagaalgelin haya ee dib ka soo riixayna wuxuu ka dhigay saxaabi lawan Qays ibn Abi Sacsaca. Hoggaankinta guudna nabigaasaa gacanta ku hayay, alamiir alcaam lijamiici alumaraa, maymana iyo maysare iyo saaqi iyo muqadim, wax oo dhan hadalka u dambeeya, amarka u dambeeya axadka ka qadanayaan waa rasuulka calayhi salatu salaam, amiirka guud. Markaasaa la dhaqaaqay, Beder xaggeeda loo dhaqaaqay. Markaasuu nabiga saxaabadii oo wax kaba wata uun jirin oo israfaadsan oo dalluunsan oo dhib ka muuqdo, nabigu wuu xanuunsan, wuu duceeyey. Markuu wuxuu ku yidhi: "Allaahuma inahum xufaatun faxmilhum, allaahuma inahum curaatun faksuhum, allaahuma inahum jiyaacun faashbichum." Markay saa u dhaqaaqeen oon Beder weli la gaadhin yuu nabigu duceeyey. Wuxuu yidhi: "Ilaahu way caga cad yihiinoo waa kabalaan, waa gaadiid la'aan, Ilaahu gaadiid iyo waxay dhibkan kaga baxaan sii. Ilaah waa qaawayino, waa arradan yihiin, Ilaah arrad bixi. Ilaah waa baahan yihiin, Allow dharji." Sidii bay noqotay. Saxaabigaa ka sheekayn doona. Cabdullahi bn Camr Caas baa wuxuu yidhi dagaalkii ka sheekeeyey: "Fafataxa Allahu lahu yowma Badrin fanqalabuu xiina inqalabuu wamaa minhum rajul ila waqad rajaca bijamalin aw jamalayni waktasow washabicuu." Abu Daawud baad ku martay sunankiisa bisnaadin xasan iyo Xaakimba saa ka sheekeynayay. Beder maxay ka soo laabteen saxaabadii? Cagacad, nin walba asagoo laba halaadoo geela watuu soo noq, u yaraan laba halaadoo geela iyo maxbuus uu madax furasho ka qaato ayuu soo noqday. Xadiidka Abu Ayub Alansaari waxaa ku yimid ee kii mursalka ah, mursal Caamir Cabdillahi Alhawzani, waxaa ku yimid inuu nabigu markuu arkay oo tiradoodii wuu tiri markuu u dambeysay 314 bay noqdeen. Haddana wuu ku celi nabigu, 314 bay markuu u dambeysay. 314 markii tirada la wado oo 314 weli aan la soo gaadhin, yaa nin qaalin wata halkaasoo kale ka soo orday muslimiinta ka mid a, buubaala ciidankii uu soo dhex istaagay, 15 buu ku noqday. Nin Madiina ka soo raacayna ma ahayn, warkuun baa gaaray, miyiguu ka soo orday, asagaa 315 ku noqday tirada guud. Kadibna raggii la reebay mooye. Nabigu markuu arkay inay 315 noqdeen, ya wuxuu yidhi: "Antum alyawma calaa ciddati annabiyiina wa ciddati asxaabi Taaluut." Maanta waxaa tihiin reer Badarow tiradii ambiyada rusushaad la ekaateen. Ciddatu nabiyiin arusul baa loo jeedaa. Rusushaa 315 ah, rusushaa 315 wey rusushu. Reer Baderna waa 315 sida raajixa ah. Wixii dagaalka galay marka gooni loo saaro waan sheegnay. Asxaabu Taaluut oo Ilaahay u gargaaray, Qur-aankan laydinkaga sheekeeyey oo gaaladii jabiyey, reer Banu Israa'iil ahaydna waa maxay? 315 bay ahaayeen mujaahidiinta reer Banu Israa'iil ee gaaladii la dagaalamaysay ee Daawuudna uu ka qayb qaatay. Nabigu wuu ku farxay maalinka ayadaa. Nabigu wuxuu amray reer Beder inay afuraan, ila waa Ramadaan, waa maalin Jumcaa, Ramadaan waa 15, cadowna waa la ishayaa, in loo xoogaystaad la rabaa. Musaafirkuna maxaa loo ogol yahay? Inuu afuraba. Ma safarkaa loo afuray oo Beder waa safar oo masaafo dheer, mise dagaalka dartii baa loo afuray? Waa khilaaf masalada ku jira. Xadiidka Cumar baana tilmaamay oo yidhi: "Waan laba duulaan baa nabiga la duulay fii shahri Ramadaan, Beder iyo Fatxu Makay ahaayeen, labadu waan afuray," buuri. Inay afuraayeenna waxaa ku tusay qisadii caanka ee taqaaneen ee ku dhacday saxaabiga ahaa Cumayr ibn Xamaam radia Allahu tacaala canhu. Nabigu markuu yidhi: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard," wakiilii Cumayr Alansaari: "Yaa Rasuul Allahi, jannatun carduha asamaawaatu waalard, ma janno ballaceedu iyo dherarkeedu ciyo dhul ay ka wen yihiin baan helaynaa haddaan heshiinoon dagaalanno?" Qaala: "Nacam." Faqaala: "Bakhin bakhin bakhin bakhin." Waa erey la shaygaad u bogteed ammaanaysa la yidhahdo wey. Ayib. Faakhraja tamaraatin, Min qarnihi fajacala yaakulu minhunna, uma qaala: lain xayiitu xata aakula tamaraati hadihi inaha laxayaatun tawiila. Ad garanaysaan, farama bima kana macahu min altamri uma qaatal xata qutila, xadiidkii Muslim ad garanaysaan. Idan saxaabi muxuu ku caddaynaya in uu afuray oo timirtu uu afuray oo aan la soomanayn. Idan maxaa loo afuray? Qadiya islaamiya jihaadiya nabawiya rabbaaniya loo afuraya. Adoo dastuur difaacaya ma afuri kartid, la soco. Masalo qadaaya wey, iska ogaada. Adoo qabiil u dagaalamaya ma afuri kartid. Adoo dastuur u dagaalamayana muslima ma tihid, laakiin mana afuri kartid haddaad muslim tahay. Warkayga waad fahanteen. Intaa ka badan haddana usdega waa lagu kala baxaayo. Inta aan ku daayo. Dhaxda intuu nabigu sii socday ayaa wuxuu diray saxaabiga hadda ka hor usoo jaajuusi jiray qiimaha badnaa ee Basbasa ibni Camr Aljuhani la odhan jiray iyo Cadi ibn Abi Zaqba. Labadaas saxaabi buu diray: iisoo ogaada ciidankii meeshuu marayo, intay dhan yihiin, meeshay soo gaadhan iyo kolonyadii aan u soo baxayn inaan jidgoyno meeshay ka baxeen. Wararkii o dhan baa nabiga loo keenay. Kadibna xogtoo dhan buu ogaaday. Waa gaari doonaa. Dhexda nabigu markuu sii socday waxaa ka daba yimid nin mushrik ah oo ree ansaariyadu weli islaamin. Xaratul Wabra nabigu markuu marayo ninkaasaa ka daba yimid. Maxaa jiraa la yidhi? Wuxuu: waxaan rabaa inaan ku raacoon ka qayb galo dagaalka, tolkay baa socda, weligiina tolkay filjaahiliya dagaal ay galeen maanan ka hadhin buuri, waana igu ceeb ilmaadeertay maanta inay dagaalamaan, anuguna dagaalka aan ka hadho, naqwaa ku jirta. Nabigu wuxuu uhi: muslim miyaa tahay? Maya buuri, muslim miyi. Noqo buuri, falan astaciina bimushrikin. Tuminu billaahi wa rasuulihi? Maya buuri. Nabigu wuxuu: irjic, falan astaciina bimushrikin. Noqo, gaal kaalmadiisa ma rabe, malaa'igtan ugu filan, iska noqo adugu. Wuu noqday. Nabigaa sii socday cabbaar, wuu ishayn waayey ninkii mushriga ahaa. Dib buu haddana isu soo laabay, nabiguu soo gaadhay. Wuxuu ihi: waxaan rabaa inaan ashajara, geedka la yidhahdo Dulxulayfa ku yaalla. Markuu marayo nabigu soo gaadhay, hadalkooduu soo celiy. Wuxuu yihi: tolkay kama hadhi jireen, Maxamed ha iga reebin, ilmaadeerta meesha ku leean waa inaan ku dhinto, hadday guulaystaan oo inaan guusha ka qayb qaato. Ilmaadeerta waxaa ku kala tagteen mabda, qadiya idin kala saartay, amaad qadiyadda ku raaci? Mayuu yidhi. Iska noqaa la yidhi, waxba wadaagi maysaan. Mar saddexaad buu soo noqday, ishayn waaye. Uma rajaca faadrakahu bilbaydaa, bidada Dulxulayfa ku taalee taqaanaan haddaad xajka ka xidhataan, ayuu haddana nabiga ku soo gaadhay. Markaasaa la yidhi: nabi Ilaah iyo rasuulkiisa ma rumaynaysaa? Qaala nacam bur, haa, waan rumay, hadda waan gelayaa bur, dabay kaga xidhan tahay inaan ilmaadeerta u heeliyo maanta islaamka ma ku jiraa bur. Wuu islaamay. Ilaahay baa sabab ooga dhigay, Ilahay baa sabab ooga dhigay. Nabigu wuxuu yihi: fantaliq, ina keen marka, soo gal dagaalka. Ninkan nabigu uu celinaya waxay dhahen saxaabadu: wa kaana yushaaru ilayhi binajdatin wa shiddatin wa jur'a. Nin lagu tilmaamo ahaa geesinimo, dhiiranaan iyo waxtar, nin tayulu ahaa oy ku farxeen ansaar markay arkeen weliba, oo ay dhaheen: abshir, hebel baa inoo yimid maanta, rag waa jabi doonaa gaalada ah ee mushrikiinta ah. Laakiin waxaa leeyahay maya, masalada qadaaya weeye, mabda'a annaga labi mayno. Xarafka u horreeya weligaa la iskama qaso. Unugta u horreysa wax lagu asaasayo waa inay saafi noqoto. Quraysh waxay garteen haddaad garan weyda iyagoo gaala ah waa mushkilo. Maxay dhaheen markay beydka dhisaayeen? Beydka asagaa kacbadaa gelin maynay dheheen, waxaan ka ahayn shilin xalaal ah, xaaraanta waan iska ilaalin. Idinkuna hadda masaajidda xaaraan baad ka dhisataan. Reer Yurub weydiiye iyo reer galbeed, North America hala weydiiyo hawsha ayada. Kenyana wayba soo gashayba, howlo badan baa jira, iyo Tanzania iyo Abu Sufyaan nin dhagar badan oo fiidhoon oo xogta aad u raadiya, waagi horena sigtay weeye. Markuu Madiinaba ku soo dhowaaday oo u soo jiro 2 maalmood, 2 maalin socod u soo jiro, iyo wuxuu bilaabay inuu diro ciidankiisa. Sirdoon buu diray: waddooyinka mara, Madiine korkeeda ka dul wareega, dadka socda waraysta, Muxamed ma soo baxay, wax dhibaato ah ma jira, col bal ogaada, wax dareen leh waxaad qoonsataan soo beeqaaqa. Markuu Madiine u soo dhowaaday waxaa loo sheegay in nabigu uu soo baxo, soo duulay, ciidankiisana kolaydan uu ku soo socdo. Kadibna waddadii buu ka leexday, xagga xeebta u leexday, jidka oo dhan buu ka leexday. Wuxuu kaloo diray fariinna wuu diray oo nin buu intuu lacag siiyey reer Bani Khifaara oo meesha ka dhowaa oo gaal kala ah ee wuxuu yidhi: u qayligee Quraysh, waxaad ku tidhaahdaa War ka baxaay, ka kacaay, waa la isgalay, hantidiinni gacantay ka baxday, Maxamed baa oola saaran taako ka soo gaadha. Wuxuu diray nin la odhan jiray Damdam ayuu diray. Damdam ibni Camr Alkhifaari buu diray, Makuu u diray, wuxuuna ku yidhi: Quraysh nin yuusan ka hadhin, Maxamed oo oodihiisii wataa soo duulay, haddaad rabtaan maanta inaad badbaadaan oo carruurtii biilkeeda idiin badbaado, awrtiina badbaadsada. Ninkii baa tegey, Makuu ka duldhacay reega. Maka mu ka duldhacay, wuxuu sameeyey ritigii uu watay heeryadii buu dhan kale horta u bedelay, sankana wuu ka gooyey, waa jaray, asna caaluhu dhigto. Waa Soomaalida u yaqaana hawsha soo markay qaylhayaan marada iyo macawiista iska wareejiyo, isqaawiyaan, yay warfiyaan. Wax u hadhay ma jir. Ninka ragga muxuu qarsadaa? Cawradiis. Cawrada xataa qarsan maayaan marka iyada markay qaylhayaan. Qaybna gambay xidhaanba, intay iska dhigaan koofiyadda iyo qamiiska iyo hawsha, iyo haweenka gambadooda xidhan hayaan. Gun baan ahay ilaa aan guulaysto, wuxuu gambadaasaan qabaya dhihi jiray. Waa shidayaal, shiday qabaa, waa niman shida wadayaan, dadka isku baabi'inaya nimanka ayaa. Sidii buu sameeyey, ritiguu waday buu sanka jaray. Waa calaamad in hawshu ay khatar tahay oo il dhigtay oon kaftan aysan ahayn wey. Nin been badnaa baa leeyahay Soomaali oo Soomaaliya ayaa reer u soo duway: reer hebelow, maanta col baa inagu soo socay, ka baxa, war iska war hubka booba, war iska dhiciya. Fulay wuxuu ahaa nin aad u been badan oo annaga daa waa beentiisa una lugoyn. War wuxuu war wallahi inaan maanta been sheegayn. War waa kuwa waa wareey, waxaa la inaga daayay warkiisa, shaahi baa la iska fiitisay. Marka dambe wuu galgashay, tuu calihii dhigtay buu galmagalmaystay oo carra isku rogay. Wuxuu waa war been waan sheegi jiray anoo taagane, miyaan galgalan jiray buur. War maanta been ma sheegahaya, colka iska dhiciya. Waa runtii baa leh, sidii bay isu difaaceen. Ninka warka khatarta ah wada waa inuu isbeddel sameeyo. Ritigu waa sanka la gooyey, heeryadii sidaa u ahayd buu xagga kale u bedelay, heeryada xagga qaarka hore u socotay yuu dibdib u raray, qamiiskii sharkana wuu jeexay, calalkiina wuu iska furay, qaylo dhafdii buu isku daray. Quraysh oo dhan baa iskugu timid, warkii buu dhiibay. Quraysh waxay bilowsay halhaye in u diyaargaroodo oo ay ciidan u dunto. Hal ruux lagama tegi karay dheheen. Ilaahay amarkii meeshuu Rabbi wax ka wada weeye, intuusan ninka Camr, cafan, Damdam ibni Camr Alkhifaari uusan Maka iman asagoo qayladhaana uusan soo gelin, 3 maalmood ka hor yaa Caatika binta Cabdilmutalib, nabiga eedadii oo kuhooye ah Cabdullaahi iyo Abu Taalib, kuhooye ah waa nabiga eedadii oo shaqiiqa ah bihii la ah, ayaa riyo ku riyootay. Caatika binta Cabdilmutalib ma islaantay mise gaalnimay ku dhimataa la isku hayaa cinda ahli sir walmaqaazi. Waxaa loo badan yahay inaysan islaamin, waxaase raajixa inay islaantay, waana sida Dahabi iyo Xaafid ibn Xajar iyo jamaaca Ibnu Manda iyo culammadan ay rajaxeen weeye, waana sida raajixa ah. Maxay ku riyootay? Riyay ku riyootay Caatika binti Cabdilmutalib, iyadaan ku gabagabayn riyadeeda. Waxay ku riyootay, waxay u yeedhay walaalkay Cabaas bay u yeedhay. Waxay tiri: riyaan arkay khatar ah oo iga nixisay oon la seexan waayey, inaan kuu sheegaan raba. Qarina riyadaa waxaan u qarin karin baytan kugu sheegayaa, waxaan ka baqayaa qoomkaa inuu hawshaa riyadu ay sheegtay hadday run noqoto musiibi iyo shar iyo halaag ay kala kulmaan. Wuxuu ku yidhi: walaalay, maxaad aragtay? Waxay tiri: waxaan arkay nin riti la qamaamahayo, ordahayo, qayla dhaan wada, halkaa ka soo galay, tiri, anoo jiifa. Waxay ku riyootay dadna qudhigiisa. Kadibna wuxuu istaagay, tiri, meeshan dixda Abtax loo yaqaana, biyo mareenka laagtan Maka ku taalla uu dhex istaagay. Uma sarakha biaclaa sawtihi, af labadiibuu dhawaaqay asagoo leh: alanfiruu yaa aala Gudar limasaaricikum fii halaath. Nimankiinii dhagarta badnaa ee Ilaahay xadhiggiisii furayow, ee Ilaahay xadhiggiisii gooyayow, u soo baxa meeshaad ku go'ilahaydeen 3 maalmood kadib, buu leeyahay ninka dhawaaqahay. Qureeshay, u soo baxa meeshii laydinku gumaadi lahaa 3 maalmood kadib. Yaa ku dhawaaqahaya? Ninka ritiga watay ee qaylyahayay ee Quraysh ku dhawaaqahay. Sidaasuu leeyahay. Waxay tiri markaasaan dadkao dhan oo iskugu yimid, ilaa masjidka la soo galay, dadkii baa dabagalay. Wuu socday asaga ritigiisii, qowgii Jabal Abu Qubays buu fuulay, wuu qaylay, sidoo kale dadkii buu u dhawaaqay. Haddana Kacbada dhabarkeedu koray, qowyihii Makoo dhan buu ku wareegay. Markuu u dambaysay intuu dhagax qaatay yuu tuuray, tiri, ninkii. Dhagaxii baa u soo markuu Kacbada ku soo dhow yahay yuu qaybsamay.
Guri walba oo Qureysheed dakhala minhu filqay tiri, dhagaxii firirkiisii guri walba qayb baa gashay oo Maka ku yaalla, guri walba. Intaa markuu dhammeeyey yo haddana wuxuu yidhi bay tiri: Qurayshey, waa digiinta u dambaysay, u soo baxa meeshii aad ku gu'i lahaydeen, ku le'an lahaydeen 3 maalmood kadib. Cabaas baa isku naxay, riyan wuu cabiri jiray. Wuxuu yidhi: Wallaahi ina haadihi la ru'ya, waa ru'yo weyn midantada, wa anti faktumiiha walaa tadkuriiha liaxadin buuri. Waa riyo culuse, qari, cidnaha u sheegi. Cabaas baa haddee war lama hayn karee wuu baxay. Walaashii riyada u sheegtay buu wuxuu u sheegay nimay saaxiibba ahaayeenoo Waliid ibnu Cutba ibnu Rabiica la odhan jiray, garanaysaa, saaxiib bay ahaan si gooni ah. Wuu u sheegay, wuxuu riyadaasay walaashii aragtay, qari baana ku idhi, aduguna qari ha sheegin, sana ola soco. Waliid ibnu Cutba aabbihii baasna u sheegay, Cutbuu u sheegay. Maxay dhaheen? Hal nin wixii dhaafa laysa bisirin, laba wixii gaadhana faqad fashaa bani Carabtu. Nin wixii dhaafa sir ma aha, laba haddii la gaadho ama saddexna wayba caan bay noqonaysaa hawshu. Saxaabigu wuxuu yidhi Cabaas: fafasha alxadiidu bimakkata xataa taxadatat bihi Qurayshun fii andiyatiha. Warkii baa lagu sheekaystay, Quraysh oo dhan buu gaadhay, meelahay ku kabdhoodayaan ama ku shaxaayaan ayuu warkii lagaga sheekaystaa. Waxaa lagu riyooday, Caatika ku riyootay hee nin ordahaya oo riti wata oo meel walbo kamida istaagay oon daba yaacan oo laiskugu yimid, waagii dambena noo qaybiyey dhagax dambaabur ah oo yidhi 3 beri kadib u soo baxa meeshii aad ku go'i lahaydeen. Cabaas wuxuu yidhi: maalin baan soo kallahay oo maalinkii saddexaad ah, maalinkii saddexaad mise cafwan, maalinkii saddexaad ma aha, maalin baan soo kallahay buu anoo inaan rabay liatuufa bilbayt, inaan Kacbada iskaga dawaafo. Abujahal ibnu Hishaam oo koox Qureysheed la fadhiyo oo sheekaysanaya oo ka sheekaysanaya riyadii iyo manaamkii Caatiko baan ku soo baxay markaan dawaafkii aan bilaabi rabo. Abujahal baa arkay, nin degdegoo kulula wuu ahaa, aflulata leh. Wuxuu yidhi: yaa Abalfadl, waa kunyada Cabaas, Abalfadliyow, idaa faraqta min tawaafika faqbal ilayna. Markaad dawaafka dhammaysato noo imow, raggan Qurayshadee fadhiya u imow. Markaan dawaafka dhammaystay baan u imid buuri. Abujahal baa marka wuxuu yidhi intuu degdegay, wuxuu yidhi buu yidhi: Cabaasow, mataa xadatat haadihi nabiyatu fiikum buuri. Anigaan waxba qarsanin, waxba isku falin, kibray, sanka udubkiisa ku socda, tadha'ay, lugtuu doona qaadahaya wey. Waa reer Bani Makhsuumaad garanaysa. Wuxuu yidhi: waxaan idinku ogeyn wadaad lab ah oo dhaha nabi baan ahay baan idinku ogeyn reer Bani Haashimo. Reer Cabdimudalib goormaad bilow haddana haweenkiinni inay nabiya noqdaan? Riyaduu la yaabay qaabka iskugu aadantahay culayskeeda iyo siday argagaxa u leedahay buu la yaabay. Waxaa idhi buu idhi: wamaa daaka, maxaa keenay inaan haweeney nabiyada naga soo baxdo? Maxay tahay ereygaad ugu wado? Wuxuu yidhi: tilka ru'ya alatii ra'at Caatika, maxay tahay riyada Caatika aragtay? Soo riyo nabi nabadnimo sheeganaysa maaha, annagaad noo qaranaysaa. Qultu waxaan: wamaa ra'at, maxay Caatika aragtay? Waxaan iska dhigi war khabar maafish, inaan waxba ogeyn, waan ismoogomogeysiiyey. Qaala wuxuu yidhi: yaa bni Cabdilmutalib, amaa radiitum an yatanaba'a rijaalukum xataa tanaba'a nisaa'ukum? Qad zacamat Caatikatu fii ru'yaha annahu qaala infiruu fi halaatin fasanatarabasu bikum bur hadihi halaath, fain yaku xaqan ma taqulu fasayakuun, wain tamdi halaath walam yakun min dalika shay'un katabna calaykum kitaaban anakum akdabu ahli beyt alcarab. Meeshuu la istaagee Cabaas nin qabow buu ahaa, reer Cabdilabka kulkulul ma ahay, ragga reer Cabdilmudalib ninka u qabow buu ahaa, nin akhyaara oo deganoo hayiin, mar la baaba'ay buu kacaa. Wuxuu afka la baxaayay Abujahl caraatamay, hadday nimanka reer Cabdul ay yihiin mar hore indhaha la taaban lahaa. Cabaas laakiin ma taabanayo, wuu iska dhegaystay. Wuxuu yidhi: reer Cabdimudalibow, miyaydan ku qancin raggiinni inay nabiya sheegtaan marka dhadiginu ay noo soo dhigan hayaan? Caatika waxay sheegtay 3 maalmood kadib inaan bixi doonno oon gu'i doonno. 3 maalmood baan idiin qabanaynaa buur. Warkeeda hadduu run noqdo Oo nin qayliya intuu yimaado Quraysh ay jug tidhaahdo, kadibna la go'o, warka waa siduu yahay oo nabadnimada waa idiin daynaynaa. Hadduu warka uu been noqdo, kitaabba waxaan ku qoraynaa oon Kacbada dhigaynaa bui oon Carab u sheegaynaa annakum akdabu ahlu beytin fi lcarab, qoyska Carab ugu been badan ee ugu rufyaansan inaad tihiin baan qoraynaa, meel ku qoraynaa. Cabaas wuxuu yidhi, asagaa runta iska sheegahaya, adugu waa isbeen, maan dagaalamay, waan dhiidhiy, halka jawaab culus baan ka bixiyey, ma been ma sheegay saxaabiga. Fa wallaahi maa kaana minii ilayhi kabiir buu ninkaa wax badan kuma wax weyn oo u mudnaa maalinka maan dhihin bu. Dib baa intay haweenka qabsadeen reer Cabdimudalib bay hilfaa u qaadeen Cabaas iyo dib u soo celin doonaan oo ay dhihi doonaan waa inaad Abujahal u jawaabto, haddii kale hee nama tihid, in Cabdimudalibna ma tihid baa ku dhici doonta. Wuxuu uhi ilaa annii jaxadtu dalika wa ankartu an takuuna ra'at shay-an, wax kale ma qabanine, warkii baan dafiray buui. Waxaan idhi buui, Caatika waxay aragtay ma jiree, naga fadhiiso. Uma tafaraqna, waan kala tagnay buui. Galabkii markii la gaadhay warkii waxaa maqlay gabdhihii reer Cabdimutalib, reer Bani Haashim baa warkii maqlay. Dumarkii la qabay Carabta kale ay qabeen, kuwa ayagu aan la guursanin, haweenkii warkii bay maqleen. Waxay maqleen in loo tantaaneeyey maanta Cabaas oo lagu caraatamo, lagu matagay, asna uu jawaab fiican bixin waayey oo meesha reerka uu ku bahdilay. Asagaa ka sheekeynaya. Falama amsaytu lam tabqa mar'atu min bani Cabdilmutalib ilaa atatnii. Haweenay kasta oo reer Cabdilmutalib ka dhalatay ama ay dhaleen, xataa gabdhihii reer abtiga loo habaa yimid buuri. Faqaalat, waxay yidhahdeen, aqrarta lihada alfaasiq alkhabiith. Alfaasiq cinda alcarab wa alkaafir almutamarid fi kufrihi. Iska ilaaliya ninka gaalnimada idibdarrada ku darsadaa, faasiq la yidhahdaa. Gaal waxaa jira gob oo akhyaarnimaad ku arki oo beenta iska ilaaliyo, dhaqan xumaan aqooni, gaalnimadaa mooye. Iyo gaal saqajaanaa jira. Gaalka saqajaanka ayaa waxaa la yidhahdaa alfaasiq. Waa kuwa u dambeeya Ilahay uu ku tilmaamay Suurat Lmaa'ida, fa ulaa'ika hum lkaafiruuna la soo yidhi. Kuwa way ron yihiin, waa gaalo iska caadi ah. Hum udaalimuun waa gaalada gaala ka daran. Alfaasiquuna waa maxay? Waa gaalo saqajaanna ah. Qur-aanku hadduu faasiq ku yidhaahdo, ma aha kufrin duuna kufri, saqiiri iyo kabiir, howlaha ma yaallaan. Abu Camar Alraahib ninkay dheheen nabigu muxuu bixiyey? Abu Camar Alfaasiq. Alfaasiq wa almutamaridu fii kufrihi yaa la yidhahda, waa saqajaanka. Wuu ka hadlay xataa Zamaqshari fi luqa, culamaa luqa ka fiiriy. Qofku qofuu ka dhaqan xun yahay baa faasiq la yidhaahdaa. Saa darteed baa jiirkii wixii lamida nabigu wuxuu ku tilmaamay alfawaasiq. Dayib, iyo wixii lamida. Waxay dhaheen ninkan faasiqa ee faajirka ee idabta daran baa wuxuu maanta uu sameeyey aad raali noqotood ka jawaabi weyday. Wa radiita an yaqaca fii rijaalikum uma qad tanaawala nisaa'akum wa anta tasmac ya Cabaas. Dhagaha laga raacay, gabdhihi baa u dhigtay. Haween hadday ku galaanna musiibo wey. Soomaalida way yaqaanaan, waxay dhaheen nimay naagu wado iyo ritiriti wada midna kaama gudo. Awrtu markay dagaalama, ritiga la caydhsado ee xagga dambe laga qaniino wuu ku mari. Anayba i mareen hadda ka hor. Anoo 3 jira lix riti baa i martay, mar baad iga sheekayn doonaa. Ayib, riti kalaa waday. Ayib, haweenaydu hadday ninkeeda soo dirtana kaa leexan maayo, uu ku dili, xataa ma cabsanayo. Marka dagaalka la gelaya xataa Soomaaliya way yaqaanaan, gabdhaha intay kacaan oy durbaan qaataan oy catir qaataan bay ragga daba istaagahaya, aalaas mashxaradii intay halkaa xanjeertaan oy foolinka geystaan dharkay qabeen iyay kaa daba aalaas. Nin fuligu xataa soo noqonaya markaa iyada. Haddii kale gabadh dambe oo shukaansadu waayahaya, hawl mushkila ah wey. Cabaas waa la galay. Almuhim, soo warka soo gaabi. Gabdhihii runtuu u sheegay Cabaas, wuxuu yidhi wallaahi waa runtiino, ninkan uma jawaabin, waa iga toroqday, laakiin waan ku ceshanaya. Wa aymullaahi buu la atacaradan lahu, waa un banbixi intaan isu dayo oon istustuso markuu hadlo oon agtiisa ku wareego, markuu ila hadlo in wax ku dhigi doonaa idaayi. Waayahay dhehe. Maalinka saddexaad baan soo kalay anoo dhaarsan oo u dhaarsan Abujahl inaan u jawaabo oo wuxuu shalay imariye aan iska tirtiro daraad. Maalinka saddexaadna Waa maalinkii ay ballantu ahayd riyadii Caatiko inuu nin qayli haya yimaado oo Quraysh u digahaya. Wuxuu waan soo kal lahay. Falama kaana alyawm athalith min ru'ya Caatika ghadawtu wa ana xadiidun muqdabun buuri, anoo bir ah oo meel layga sara aan lahayn oo haddii la sara dhiibisa iga imanayn baan soo dhaqaaqayba. Araa annahu qad faatanii minhu min Abi Jahl amrun uxibu an udrikahu fiihim, oo dareemaya hee hawl uu mudnaa inay isegtay Abujahl inaan dhaho. Maxaa leeyahay doqoni hee hadalka dib bay ka gocotaa. Nin raga xaajo dhaaftay inuu intuu ka murga caawa uu debinta qayno oo uu ka fikiro wax ooga daran ma jiro. Marka xaajadu ay socoto intaad fiiriso hadalka oo indhaha isdaba dhigto, jawaab macquula ka bixi, ama intaad maslaxada miisaanto ka gaabso oo hadal aan laga dhihin baa jira. Midna waa laga dhirfaa, midna waa laga dhintaa. Saas dheheen Soomaalidu, midna waa laga dhahaa. Afartaa wey hadal waxay dheheen waa laga dhintaa, midna waa laga dhahaa, waa laga jawaabaa, midna waa laga dhifraa, waa la xanaaqo, afka la tuuraa, midna jawaab baa laga bixiya. Marka laakiin intuu hadalku intuu ku seego ood ku margato caawa inaad ka walbahaarto ood seexan weydo, waxaa kugu dhacaya low pressure baa kugu dhacaya, high pressure iska badaa, is ilaaliya. Marka yuu hadalku idin dhaafi. Waxaa ku dhaca waa aragtan Cabaas. Wuxuu yidhi anoo marka aad u xanaaqsan oo dibinta ruuga hayaan soo galay masjidkii, Abujahal baan arkay buuri, xaggiisaan u dhaqaaqay buuri, waa dandaansada inuu ila hadlo uun mar uu hadlo oo warkiis darad uu soo celiyo. Wuxuu yidhi wa kaana rajulan, Abujahl buu ka sheekeynaya, khafiifan xadiid alwajhi xadiid allisaani xadiid annadar. Gorgor buu ahaa ninku, nin gorgor waa Abujahl, nin sahlan ma ahayn. Wuxuu Quraysh dhan iskugu duuy soo ma aragtaa, abbaanduulo musiibo ah. Wuxuu yidhi horta nin fudud buu ahaabu oo maruu kugu dhegay baadan garanay oo meeluu wax kaa maagay iyo meeluu kaa urursaday. Kaana khafiifan xadiid alwajhi, weji adag, xadiid allisaani, carab kulul, xadiid annadari, indho kulul, gorgorku fiirinaya buu ahaa, indho gudgududa. Sadaan usoo galay marka xaggiisa soo aaday iyuba orod istaabtay buu, wuxuu ka baxayba albaabkii ka masjidka, kor buu u orday. Faqultu fii nafsii maa lahu lacanahu Allah, akullu hada faraqu minii an ushaatimahu. Wuxuu u qaatay inuu asaga ka cararay show wuu dheg dheeraa. Wuxuu maqlay qayladii, waxaa soo yeedhay dhawaaqi ninkii ritiga watay qayladhaanta ee Dama ibni Camr Khifaari baa soo baxay. Abujahl warkii baa durbo taabtay, wuu maqlay, wuu orday asagu, ninkiiba ka hortagay. Cabbaasna muxuu sugahayaa inuu ninkan u tantaanay maanta u miso uu ka argoosto. Nimay meel u caddahay meelu ka mid xaaje markaad maagan tahay xaajadaa basaad maqashaa, war kalee lahayo kuguma socdo. Bunka la cabaya kaftanka maqli maysid, ninkaa unbaad fiirsanoo rabtaa inaad mar meel kaga soo hadho. Xaqiiqadu waa sidaa. Saa darteed waxay dhaheen Soomaalidu, nin cadho qaba hee iyo macallin xagaa joogo midna lagama qarsta xantaaday dheheen. Nin cadho qaba isnidaamayso, isagaa isku maqan yahay, haddaad xamanaysa xataa kuma maqlahayo. Hadduu doono meelo kaloo haddaan sheeginin buu laacahaya. Waad fahanteen bay ila tahay. Wax u maqlahaya ma jiro. Mee waxaa u cad xanuunkaasaa waqti yaa ku haya, dareenkiisoo dhan meeshan uu jiraa. Macallin xagaana maa culays ku haya, maanta dhan buu qur-aankii yeedhinayey, ardadiibu qur-aanka u yeedhinayey, miduu subxa ka dhagaystay, miduu wax u saxo. Gaajo hadalla wax ka gaajo badan ma jiro. Meeluu marka xoogow ka qac ka siiyu macallinku ka fikiraya, tolow wadaadkii maxuu soo wadaa, wixii dhaqaaqaba ama adeeg lagu soo socdaa, xaggaasuu ku maqan yahay. Xamba war ooma hayo, xamba war ooma hayo. Marka Cabaas wuxuu ku maqan yahay Abujahli hawshiisii iyo nabarkii daraad gaadhay, dibirtii buu rabaa inuu ka argoosto. Ninkana nin iska lalan buu ahaa, wuuna hadlay, wuxuuna sugahayaa Quraysh o dhan buu u yahay baarqab, sanku taagahayaa, qaylada maqashaba ku orday. Faidaa huwa qad samica maa lam asmac buu yidhi, sawta Damdam ibni Camr Alghifaari wahuwa yasruqu badl waadi, dixdu baa ka dhawaaqahay, irtigi waa wataa, waaqifan calaa baciir, siday sheegtay Caatiko ninkii oo ah ruyadeedoo 100% ah ayuu ninku yahayba, waa qaylihaya, yaa macshara Quraysh, allatiimata allatiima, awrti gaadha, kolonyadii geeli gaadha, safarkii gaadha ku haya, amwaalukum maca Abi Sufyaan qad carada laha Muxamed fii asxaabihi, laa araa an tudrikuuha, alghawth alghawth buu ku hayaa.
War birmada, birmada, war ka baxa, war ka kaca, war ka kaca. Waa waray buu ku hayaa, inaad gaadhaysaan ma filahayaba. Wargeela dhacsha, war hantida dhacshu ku haya. Cabaas wuxuu yidhi, aniguna Abujahl baa i mashquuliyey oon ku maqnaa, asagana maxaa mashquuliyey? Dhawaqii Damdam baa mashquuliyey. Wafazicat Qurayshun ashadda alfazaci wa ashfaquu min dalika min qibali ru'ya Caatiku. Yidhi Cabaas, ninkii oo sidiisaa markuu soo baxay oo sida u dhawaaqahaya oo warka sheegahaya, 3 maalmoodna ay tahay, waa maalinka saddexaad ah. Infiruu limasaaricikum fi alaa baa la yidhi, soo maahay? Waa maalinka saddexaad, waa maalinka ku saddexaa ru'yadii Caatiko waa taagan yahay. Quraysh wadnaha go'ay, dhulkay ka kici waayeen, waa isku naxeen. Waxaa la waaba riyada qudhigeedii, nebiyadii warkeedii baa soo baxay. Xadiidkaasi dheer Tabaraani baa soo saaray fii macaajimihi wa fi alxadiid atiwaal algharaa'ib, Bayhaqi, Xaakim iyo keyrkood, Ibn Manda fi saxaaba, wa turuq dhowr uu leeyahy yuqawi bacduha bacdan. Ahlulcilmiguna inuu xasan yahay xadiidku bituruqii bay tilmaameen. Xaafid Ibn Xajarna wuxuu yidhi markuu qisada ka hadlay: fasadaqa Allaahu ru'ya Caatika, Ilahi wuxuu rumeeyey iyo manaamkii iyo ishaaradii Caatiko. Hadalku maanta intaasuu inoo joogaya, dhammaystirkuna waa inoo berrito insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.